Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu wada joognaa oo aanu marti u nahay Doctor Cusmaan Maxamuud Diiriye oo dhakhtar ah oo oday ah oo dhaqanyaqaan ah, oo maalinka maanta aanu marti uga nahay inaanu mataqaana mashruuc barnaamijka iyagii mataqaana caadiga ahaa ee aanu u qaban jirnay Matxafka Qaranka Somaliland aanu marti uga nahay. Doctor Cusmaan waad aragtaano, isagaabaa dee qudhiisiiba dee aad arkaysaanoo magaranaysaa haamo yaryar iyo cawskii mataqaana cusub maydhidaalisa kan maxaa magaciisa la yidhahdaa?
Waa caws.
Caws weeye.
Gogoos ah.
Gogoos weeye.
Kuwa ugu qaalisan.
Gogoos. Waa goos. Kani waa hadhubgaal weeye.
Kana waa hanti.
Hanti miyaa kani?
Ha.
Hanti.
Hanti waa tan.
Hanti yarid waa tan.
lagu lulayay.
Ha, kani laakiin waa hadhubgaal. Halkaan waxaa yaalla kebad baa taalla. Marka Doctor Cusmaan isagoo dhakhtar ah oo dhakhtarka biniaadmiga ah ee dhade ayuu haddana aad arkaysaayo dee uu mataqaana aada u danaynayaa arrimihii dhaqanka ah. Waxyaabaha maanta welwel ku haya Doctor Cusmaan waxaa ka mid ah inuu mataqaanaa arrimaha dhaqanka aada iyo aad yani u danaynayo. Sababtaasaanu anaguna isagoo dee danaynaya waxaanu ugu nimi haddana bal khibradiisii intuu wadanka ku noolaa inuu Doctor Cusmaan oo dee waxaanu ka soconnaa Matxafkii Qaranka Somaliland. Waxaanuna doonaynaa maanta inaanu ku wareysano bal sidaynu horta bal u furno. Ma waxaad ka bilaabaysaa taariikhdii, taariikh nololaadkaaga waad ka bilaabaysaa, mise waxaad ereyaad ka odhanaysaa xagga dhaqanka iyo mushkiladaha ka taagan?
Waa mahadsantihiin horta Raadraac qoladiinani, aad baan idinku mahadinaya fursaddan ay siiseen. Waxaana jeclay inaad sii wadaan, waa wax loo baahan yahay, wax aada loogu baahan yahay. Waxa weeyaan arrintaa noloshayda intaanan gelin waxaan jeclay in yaroo xagga dhaqankaa inaan taabto. Wax badan baan ka hayaa oo waqti bay qaadanaysaa, laakiin maanta waa yaro taataabanaya. Waxa weeyaan dhaqankii horta dhaqankii wuu socdaayo wuu inaga guurayaa.
Waa sidaa weye.
Dhaqanku dee wuu guuraayo, ummadaha dee way isbedelaan, laakiin waqti bay isku bedelaan, waqti qaadataa.
Waqti
quruun bay qaadataa, centuries waxaan la yidhaaho 500 oo sannadood iyo saddex iyo waxaasay isku bedelaan. Innaga keeni xawaaro xun buu ku socdaa. Waxaad moodaa 10kii sannadood baan odhan karaa wax weyn baa isbedelaya. Dhaqankii kii maaha. Aynu 10 sano, 10 sano oo inaga aynu marka lasoo eego 10kii sannadood inaga tegey wax badan ayaa isbedelay. Marka laba arrimood baa dhaqanka horta ayaa ka mid ah ugu muhiimsan oo lagu gartaa in dee dhaqanka lagu tilmaama calaamada uu ah. Waa af ka mid ah.
Mid afka.
Af haddaanu jirin dhaqan ma jiro. Dadku wuxuu isku raacaa oo ummad ku wada noqda waa afka. Afka caqliga keena oo talada keena. Haddii dadku ama sida xoolu noqonaya dhaqan ma leh.
Waa sidaa.
Xoolu dhaqan ma laha haddi. Marka dhaqankii way naga socda.
Waxay yidhahdaan dadkuna afku isku afkartaa, xooluna
xooluna neefta isku waa kuwa sidaa markay kala maqnaadaan.
Is ursadaan. Way is ursadaan.
Saasay doontaan, hadday garan weydo way ka dhaqaaqaysaa laxdaas.
Dadkuna biniaadmuna afka isku
Afka la isugu sheegayo. Marka afkeennii wuu dhintay, waa xumaaday, waa baaba'aya.
Waa sidaa.
Markaan u fiirsaday saddex meelood buu ka baaba'aya. Mid weeye waxaa weerar ku haya af Ingiriisi, waxa kaloo weerar ku haya af Carabi, midna waabuu iska dhintay, cidna weerar kuma haysee. Afkaasi waa dhintay oo beri horu dhintay, warba ma hayno. Oo iminka markaan ku leehaa fursad baa isiisay, waan doon doonay ereygaa fursad inaan helo, waan waayey. Qaar baa ka odhan chance, chance waa Ingiriisi.
Waa Ingiriisi.
Waa Ya barnaamijkan markaan leeyahay qudhiis waa Carabi.
Waa sidaa. Waa sidaa wey.
Waan doonay, waan waayey. Qaar way dhinteenba oo beri horaa la dilay, dee waa in la doonaa. Afkii halkaasu ku dhintay. Waxaa kaloo dhintay oo afka kamid oo dhaqanka kamid ah magacyadeennii.
Magacyadeennii.
Magacyadeennii quruxda badnaa ee asalka ahaa. Dadku wuxuu isku gartaa isaguna waa magaca. Magac buu caado u leeyahay oo nin Soomaali inankiisa Johnna u bixin maayo, waxba u bixin maayo.
Waa sida.
Waxa weeyaan waxaynu lahayn magacyo qurux badan oo mid waliba sheegayo Magacyada caalamka badan baan akhriyay, lanno afaf badan baan aqaan, u aqaan.
micne.
Lix af baan aqaan. Ma soo akhriyay, way macnaynayaan. Haddaad imika Jarmalka tiraahdo magacyadiisa, magaciisa kaasi waa riyoole, riyuhu raaca, kaasina waa roodhiile, kaasi waxaasu sheegaya.
Waa kabatole.
Kaasi waa ka idaa raaca, kaasina waa kabatole. Ruushka ilaa Ruushka, Kanadiyaan, Kadafiyaan, Fij calaamaday ku dhammaadaan. Armenian, Cardian, Harberian, sidaasaad ku garanaysaa.
Waa sidaa.
Kalasofi magacyaa Ilaah leeyahay. Ilaahna waa ka Qur-aankiisa ku sheegay dee magacyaha dadku leeyahay.
Ilaahna Qur-aankiisu ku sheegay, Qur-aanka Kariimka waa lagu sheegay: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Qiimaha qiimuu leeyahay. Waqaala lilmalaa'ikati ambi'uuni, bal ii sheega buu yidhi magacyadii jira.
Hawlaay.
Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana, adaa garanay, maxaan ka garan?
Waa sida.
Magacu qiimahaasuu leeyahay.
Waa sida.
Imika magacyadii mid mid haddaad ka soo qaado waynu geli marka, laakiin si example yar baan idinka siinaya. Dumarka, khusuusan hablaha.
Qurux wey magacyadooda.
Hablaha waxaan waxa u bixiyana in la xukumo, maxkamad la geeyo, la karbaasho ayaan ugu jeclahay. Bal hadda waxay tidhi in yar ka soo qaaday. Isra, Isra.
Isra.
Isma.
Isma.
Asma.
Asma.
Marwo, Yasamiin, Mawaahib, Nashaad, Afnaan, Subayda, Sihaam. Bal waxaan wax weyn aan maqlayna.
Wax allaal wax micno inoo samaynaysaa innaga.
Wax macna leeyahay maha. Haddaad ag dhigto Kuweeni Soomaaliga ah dee wanaagsana, waad u muraaqoonaysaa, waad u muraaqoonaysaa.
kuwii Soomaaliga.
Masalan in yar dee waan wada halkan iga buuxbuugan waa magacyo. In yar baan ka soo qaaday Cosob, ala waad wada garanaysaa. Cosob, Baar, Bilan, Mulaaxo, Cawo, Kaha, Ilay, wax yani Eeg, wax sideed iyo
Baar. Bilan. Mulaaxo. Subxaan Allah. Waa ammaan midho weeye. Waa magacyo ammaana.
Magac waliba qiimo iyo macaan buu leeyahay. Milgo haddaad tidhaahdo, milgo waa inanta la dhalatay inama badan keligeed. Ya.
Way Qurxisay.
Mulaaxo. Ha, mulaaxo maydhaxda marka la diirto, geedka laga diiro.
Nadiifta ah.
Ha, jiribta sare laga qaado, inta dhexe nadiifta ee macaane malabka ah, taasaa mulaax la Waa mulaaxo.
Mulaax la yidhahdaa. Kaahina waa kaahday.
Kaahi way kahday, laba macnay leedahay: udgoon iyo ilays halkaa ka baxay, ka ah halkaa kaaha waa beri.
Marka marna waa udgoon oo kaah baa kusoo galay.
Marna waa ilays, iyo ilayskuna waa had iyo goor macaan, wax wanaagsan iyo rajo ayuu leeyahay. Kuwa mar dambe soo noqonayna raggii waa ka mid. In yar baan ragga ka sheegaya. Waxaan qoray 822 weeye ragga intaan qoray. Intaa in leegna dee waa la qori karaa, waa la heli karaa, waanan xusuusnayn, adaa dhigi karaa. Abyan, Abraar, Abyan, Allaale, Baar, Amare, Ammaan, Carab, Ayaanle, Biixi, Beegsi, Biindhe. Biindhe waa nin yar, biindhuhu oo gaaban. Baade waa ninka ka raagay urka hooyadii ku raagay. Ya Barkhad bacdii baynu maraynaa, waa kumanaan.
Waa kumanaan wey.
Bulxan, Bulaale, Cawaale, Cateeye, Cabsiiye, Colaad.
وعلى هذا.
Waxaa la dhahdaa Geedi, Geelle, Buux, Cadaawe. Waxaasoo nabad oo macaan baynu Hadhow mar barnaamijkan marka kaga dhignay kaygii haddaba aan kuu galo.
Xuduud ma leh.
Anigu waxaan ku dhashay meesha la yidhaaho Shiikh agteeda, Golis meesha la Golis waxaynu maqalaa uno Golis baynu jaamicadda Golis iyo Bahasha Golis iyo silsiladda Golis iyo Ingiriiskiiba buxiyey Golis Range.
Golis. Silsiladda. Golis Range.
Laakiin buur baa la yidhaha Golis.
Hal buur baa Golis la yidhahdaa.
Oo halkaa Shiikh galbeedka ka eegaysa oo qurux badan. Taasaan ku dhashay. Golis waa taa. Dad baa yidhaa Golis maalintoo dhan baa la taasaa Golis la yidhaha. Waata lagu heesto, waanu ku heesnaa markaan meelaha joogno, reeraan meesha aanu wada degno. Golis iyo Galdhaxameed baa la yidhahaa, Galdhaxameedna way ku naban tahay.
Haye, Golis iyo Goldxabeed.
Ayaa la yidhaha, way isku naban yihiin. Marna markay reeruhu isu heesayaan, qolaan wada degnaayo ayay isu heesayaan, waxay yidhahaan Muuse Cabdallah Golis iyo Deerayahan Malooleed muunad isma dhaamaan. Meeshaan Maloolina waa buurta xaggaa naga xigta, Deerayahanna waan wada degnaa, waa la isu heesaa guga markuu roobku dao ayaa la istareexaya, colaad maaha.
Waa shareexo. Waa shareexo.
Mid baa yidhi muunad intay isu Deerayahan Malooleed iyo Muuse Cabdallah Golis.
Oo la hasaawaya.
Golistaasaan ku dhashay. Markaan wixii qiyaasay 1900 iyo bay ahayd 37-kii, markaan dhan walba ka xisaabiyey.
37-kii ayaad qiyaastii dhigtay.
Ayay ahayd oo dhowr meelood markaas sidaasay noqotay. Inanta aan 4ta sanood ka weynay Talyaani baan la yidhaha.
Xilligii Talyaani.
Aamina Talyaani.
Oo 41-kii.
Waa 40-kii. Afar baan ka weynay, inan baa noo dhaxaysa. Aamina Talyaani markaasay dhalatay. Afarna waan ka weynay. Waxaan kaloo ku garanaya Talyaanigii dagaalkii oo dayuuradii nagu soo dhowaatay. Marka qayd baan sita halkan igu maray. Dabadeedna buurtaa Sheekh xaggan ka xigto fadhi yar leh, fadhi weyn, fadhi weyn.
Fadhi weyn.
Baysaan ugu timaa dayuuradii gaboobay, hooyana aqalku halkaas ka dhow, beerka dhulka dhig bay tiri, qaydka tuur, qaydka tuur, qaydka halkaa ku lali, beerka dhulka dhigay.
Beerka dhulka dhig.
Waxayna moodaysaa dayuuradda dee col meesha degay iyo Marka inuu Ingiriiska hayo Talyaaniga garan maayo.
Col bay moodaysaa.
Waqtigaasaan dhashay. Dabadeedna berigaa dee dadku wuxuu kala ahaa, wuxuu degi jiray, dadku wuxuu lahaa lo' buu lahaa, dhulku barwaaqo iska ahaa. Oo xagga adhilina buurahan iyo xagganay degi jiray, looduna xaggaas hawdka yara degi jirtayo biyale. Loodii baa laygeeyey noo yar ayaa loo jira layga dhig. Marka hore adhigaad raacaysaa.
Marka hore ha.
Oo iska hawl midhana oo wax ah laga dhiga xooluhu inamada ayaa raaciya. Wuxuu leeyahay figi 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 daba socon.
Istaagi maayo.
Istaagi maayo. Yaa fadhiisanaysa halkaa markuu gaadho baad ku cararaysa, soo yara rogaysa, figi figi figi, maanta oo dhan waad wareegaysan, mar dacawa halkan kaga soo boodi.
Naftaa kaa baxaysa.
Geela markaad raacdo, subaxii markuu dareero oo xoogay socdo ayuu degayaa, iska kala jeesanaya, markaasaad iska seexanaysa, waana casaraad iska kacaysa, markaasaad hawl yari u caraaminaysa.
Hawl yari.
Isagii oo dhergay wanaagsan dabada kaga dhacaysa. Ya geelu galabtii galabtii geelu galabtii galabtii gaani iyo irmaan ya irmaan maysu kala guray markaad wado oo caraabaya saasuu talabsada talabaad ku
Gaaniya irmaan.
Galabtii geelu galabtii galabtii gaani iyo irmaan ya irmaan maysu kala guray. Waa tallaabada la sidaa waad hababs mabsuud baad geelaagii baad daba socota, waxaad xeraynaysaa habashaa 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 ya ya.
Waa sax.
Marka kaasaad xeraynaysa, dabada waa la maalaya, waa hawl yaryahay.
Waa hawl yari.
Loodana way iska hurdaan, waa fadhiistaan, way heesaan la jirko.
Iyaduna hawl male.
Male, way daaqaysaa, meel buu haljiro, way hees badan yihiin geeljiru la jirko. Aanay iskaasano, waa ka hawl yar yihiin reer miyiga, geela.
Geela.
Way isu heesayaan oo shacda salaya, habeenkii baa lasoo hoynaya. Waxaan arkay oo la cayaari jiray oo baaba'ay oo imika 60 mala waa 80 ayaan dhaweytaan ku arkay telefishinka. Cayaar la odhan jiray waalo.
Waalo.
Ma maqashay?
Ha, waad maqlay.
Dee waa taa.
See loo ciyaari jiray laakiin ma garanayo.
Sidaan adigoo adigo ninkoo iska soo horjeeda. Waa saf, laba halkaas iyo laba halkaas. Gamaha la isdhaafsanayay. Wixii iga tagay laakiin waalay waa kan waa labadaa gamcood inaanay ishelin kaasaad ka helaysaa. Laba markay isku hagaagaan kala soo noqonaysa, waad khiyaameynaysa oo sidaad xarakada ka muuqanaysa, waalay kaasaad cidla u dhigaysa, odhanaysa sidii wax gacanta soo saaraya. Hub, hub, wax ka macaanaa beriga ayaan dhawataan arkay. Hiiraan. Hiiraan.
Hiiraan baa laga soo duubay.
Hiiraan baa laga soo dayay, Hiiraan television.
Hiiraan television.
Hiiraan ma halka Muqdisho miya?
Ha, Hiiraan waa Beled Weyne areada.
Dee dad inaga tagay halkaa tegay oo berigaa tegay. Taa waan
Ma dee dhaqanku waa isku xidhnaa Soomaalida.
Ha. Dabadeedna waxaan ku yidhi dee geelii lo'dii baan tegey, lo'dii berigaa Loo jir baan noqday.
Loo jir baad noqotay markaa. Kow.
Waxa iga Arigi
Adhigii waad ka raysatay. Iyo dawacada dee. Dawaca isagana cunaysa.
Isaga dawaca cunaysa. Markaa looda waan wanaagsanayn. Waxaa igala kulmay libaax baa i cuni gaaray afar goor anoo la jira.
Ma afar jeer?
Afar goor buu sidaa intuu iiga hor yimi aanu isa salaanay. Markaa imika libaaxa maan jeclay oo boqor weeye. Boqor weeye, hadda sidaa isaga hor timaadaan indhaa laguma kululeeyo, qoyar baa la iska dhaafaa. Saasaa la iskaga dhaafaa. Markii ugu horreysay hooyadoo gacantay haysa xagga looda igu wada ayaa meel buuraha Gacan Libaax iyo maaragtay meel ka hooseysa cayn baa jirta. Ma hoose libaax baa la odhan jiray.
Oo libaax baa deganaa.
Haa, iyo marsana waata xagga ku egta oo dhul qurux badan oo marka biyuhu soo dhacaan ayaa halkaa kusoo dhacaya. Beere qofkii beeranaya beeranaya daaqaya cayn.
Waa hoose libaax.
Oo hoose libaax marsana waa la yidhaha, hoose libaax in kamida weeye.
In kamid ah hoose.
Wadadii baa jiqa. Hooyana gacantay haysa. Laba libaax baa bartaa wadada dacalkeeda xorfada ah ayay fadhiyaan. Qoorta isa saareen. Istaraatiijiga bale hadday qoorta markay isa saaraan, midna xaggaasu dee eegaya, midna xaggaa. Waana gool iyo libaax.
Labada dhinacba.
Waa family.
Family.
Ha. Aan arkay kusoo baxay, hooyo waa maxay waxaas? Ayuu dhegtay, tiri hooyo waa dina dabadeed. Waa dina lama eego. Hooyo ha eegin, waa dina dabadeed. Sidan ay haysaa, hooyo ha eegin, waa dina dabadeed. Iyadu eegi mayso. Anigu libaaxa sidaasaan eegaya, isna way eegaya, ishaan la socdaa, saasuu ila socda, saasuu ila socda, hooyana saasay dhibanaysa, heeg waa dinad, waa dinad, sidaasoo eegaya ka libadha horta markaa waa isaga.
Berigaa dinada imika dinadba lama isticmaalaya.
Dee bisad bay yidhahdeen.
Hadda imika basad bay yidhahdaan.
Mid weyn oo miyiga joogi jirtaa jirtay. Oo hilibka usoo dhacdo oo hilibka ka Oo dina dibadeeda.
Dina dabadeed. Oo soo dhici jirtay. Marka waxa weeye waa Way yareynaysaa.
Magaalada yarayd oo miyiga iskaga nool. Ha, waa dinadii waxba ku yeeli maysa. Taa waa isaga. Maalin labaadii baanu loodii soo waraabin. Waxay ka cabtaa saban sabadho oo shiikh ceelal halkana ayay ka cabtaa. Waa soo cabtay, saray usii socotaa, raggii waaweynaa waa meelmeelanaya, biya isku shushubayaan, anna waan daba socdaa. Sacii dhiin baan daba socdaa.
Dhiin. Dhiin baa daba socotaa.
Dhiin baa la yidhaha. Dhiin baa istaagay, dabaduu taagay, ig afku kala qabto. Eg marka sidaa loodu tiraaho dabayl nuug baa la yidhaha.
Dabayl nuug.
Waa markay haraadan tahay, hawada vapor-ka ay ka helaysa qoyaanka ayay nafmoodaysaa.
Waa dabayl nuug.
Ayaa la yidhaha.
Dabadii markuu taagay ee afkiina kala qabtaan, waryaha dhiinow oo soodigan imika soo cabay, maxaad la dabayl nuugaysa? Waa la sheekaysanaya.
Saci baad ku tiri.
Waa la haysiiye, xoolaa waad la saaxiibaysa. Waa hadli waayo mise saaxiibaas sidan un baan eegay. Dhafoorkaygaas ayaa libaaxi soo taagay, bartaasuu igaga Kaasuu arkay oo isagu waa qalladay.
Kaasoo arkay.
Anna sidaadaanu isna wuu eegaya aniga. Sidaadaan idhi ayuu soo raacay, sidaa ma idhi ab mered buu ka gaarsiiyo, dabada igu sii dhiftay, shax qac dam.
Dhiib buu ku dhiftay, dhiib buu ku tegey.
Dhiib buu halkaa ku dilay. Dubaan waxaan waa bahal waa bahal.
Adigana dabada kusii dhiftay dibkiisii, subxaan Allah.
Ceelkii nagama fogey, nimanka soo cararay oo adigu laga ridye saa inaga dhimay oo nin layn jiray libaaxyadoo shirda la odhan jiro adeer u ahaa oo qorigaasoo quraa la yaqiina ayaa la doonto bahalada isagu aan ka dhicin u seexday halkii raqdii. Fiidku imanayaa buu yidhi oo bal seexday halkaas Waan adigu ku cunaya maya, waa ka gaadhsiinaya.
Baashii ula seexday.
Wuxuu yidhi xabad labaad yay kaaga dhici, way ka khasaaroobeysaa. Raq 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 markuu yidhi kar kaga dhiftay bas. Wuxuu ka iibiyey gaaladaa ka iibsan jirtay, badan baa ka iibsaday gaaladan Ingiriiska.
Badankii dee Waxbarashada ahayd.
Baan malaynaya baadan buu ha wax yar baa laga siisanayaa oo neef libaax iyo sidaasa oo dhan ayaa wax lagu gurayo inta la nadiifiyo. Dee sidaas u taagan yahay.
Bahalkii oo nool.
Dabeedna ninka Ingiriiskii markuu gurigiisii England geystay, dee waa wax weyn.
Wax weyn weeye.
Qaali. Bari Afrikan kala iyo waa loo daawasho imanaya. Kaasoo halkaasoo kale u dhigaya. Adigu kaa waa isaga. Markaas soo laba goor maaha. Mar labaad waxaan saddexaad loodii baa dareertay. Markay sidaa u dareertay ayay meel koba gashay oo cayna oo geeda leh. Show libaax bay aragtay. Way igu soo diday. Sidii ugu horreeyay legday, halkaa igu dhiftay, sidaa ii legday. Libaaxina waa kasoo daba booday. Bukubtii uu ku arkay iyo soo boodkii libaax anoo sidaasa iyo libaaxii hub haw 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 dig iskay dul taagay.
Adigu?
Ha.
Subxaan Allah.
Filan sidaa isukay dul taagay, waa sidaasane sidaas uu Ha wallahi sidaasuu eegay ayuu iska dhaqaaqay.
Inaad yar tahay uu ku arkay dee.
Markuu halkaasoo kale marayo, gidaarka marayo, birtaasoo kale markuu marayo ayuu haddana dib isoo eegay, laba gaari buu dhahay.
Oo loodii ma baxsan ba?
Ka hadhi, ha, ka Ha.
Ka hadh loodii. Adigu ku mashquulay.
Xaggan dib isaga Ha, haddana dib ii soo eego, ka fikiray mala inuu qaato iyo haddana sidii baan idhi iga lebi.
Bal inanka yar eega.
Waa markii saddexaad, afraad. Marka afraad waa marka anagoo hurudna meesha la yidhaahdo marso. Habeenkii waxaad seexanaysaa, geeljiru wuxuu seexdaa, lojirku wuxuu seexanayaa, ardaagiisu waa dibadda. Loodu dhiriq bay leedahay. Waa dhiriq xaarkeeda qoyaani. Markaa gudaha lama seexdo. Ardaa dibaddaa la seexda. Geeljiraana gudaha la seexda. Dibaddaanu hurudnaa, shan baanu nahay, dab baa noo baxaye, wadaanu haynaa. Libaax baa soo maray, kii igu xigayba la booday.
Inan?
Nin weyn buu ahaa.
Nin weyn buu la booday.
Maxamuud Adli nin la odhan jiray. Abduu yidhi waan boodnay mise libaaxii meel la yidhaaho darka lo'da oo milix loo mariyo iyo wax subaxii loogu shushubo, laakiin afar rukunoo adag leh oo saani ku tahay caynka oo dar ah dee ayuu ku dhiftay dhabarka isagoo ninkii sita. Si aad isiri ula boodo, bohol baa laga hooseysa ayuu nin ka dhacay, haw dam nagu soo dhacay. Libaaxina jitacadku iska isna.
Ninka oo ka dhacay.
Ninkina wuu ka dhacay. Dhiiguna bowdadaasu fay fay buu leeyahay. Fay dhiigu arkaya. Nana dab baanu haysana, ma haysana wax kale. Xasaadi baa weliba tira, dhir xasaadina jirta dhulkaa oo holo ah oo olol badan. Saasaan ruxayn, saasaa la leeyahay. Markaasuu xaggan eegeen, xaggan uu inaga maray inta gabal ku Arkano bid buu kolba odhanaya, waa godcor ee dabkaa kolba na tusaya.
Ma aragtaan?
Ya ii buu ku odhanaya, kii dhulku kula gariiraya. Soo maad maqal?
Sax.
Mar ninka yidhi raagawgaas wuxuu yidhi codkii laga baq, araggii la carar, wadara caydhay.
Wadara caydhay.
Codkii laga baq, araggii la carar, wadara caydhay. Codkiisa quraad ka cararaysa.
Waa saa weeye.
Ha, araggiisa haddaa aragto inuu carartay.
Carartay.
Duni dhan baanu caydheeya. Ya.
Waa saa.
Ciddi dhoore, ciddi dhoore raadkii carshabay laga cabsoonaaday.
Laga cabsoonaaday.
Ciddi dheere raadkii carshabay, raadkii meel mar hore maray oo raad gaboobay oo raadkiisii yahay Markaad aragtaa baad bawsanaysaa buu yidhi.
ayaa laga baqayaa.
Raadkii carshabay laga cabsoonaaday, il casuus leh oo faadhbulow ci iyo reenbaas leh.
Reenka baaska, reen baa jira gooniya feedhaha ya. Kaasuu ku daday, kaasuu halka nooga leeyahay, waana madow. Gariirkii idaana soo gaadhaysa. Markaas shantaydii nin walba qorigu sitaa. Waagii beri ninkiina xawd u haya, miyirkii waa miyir balay, waa suuxay. Adigu marka loo dareeray.
Ma badbaaday ninkii?
Ninkii bogsay. Barqadii xabaashii la doonay ayuu indhaha kala qaaday oo dhiiggii baa joogsa.
Oo beriga xataa lama yaqaan war ninka joojiya.
Ma garanaysa, caanay ku shubeen.
Caanay ku shubeen.
Halkaas markay maraysaa baa laiga kaxeeyey geel bela ku gashay aabbahay yidhi inanka waa bahal ba iga cunaya. Dabeed geeli baa la geeyey.
Geeli baa Loodii baa laga kaxayey.
Haa. Loodii baa laga kaxeeyey meeshii waa
Wuxuu yidhi odaygu mataqaan loodan ka kaxayey iyo libaaxa.
Maanta hadduu ka nabadgalo, mar dambe ka nabadgeli maayo. Kii ku xigay buu qaatay. Markaa geel baanu yeelanay. Berigii hore dee loo baanu lahayn, geel baa badan baanu lahayn. Geeli baa la raaciyey. Oo geelan waxaa lagu raacinaya berigii hore xisaab baa jirto. Bahaha israaci jiray. Ya. Marka saddex bahood baanu nahay. Dee Khadiija geeliina cidi soo dirtaa la yidhi. Cismaanoo 8 jira aniga ayaa lay fideeyey.
Ba Khadiija Ya.
Nin baa noogu jiraa laleeyahay. Nin baa noogu jira.
Nin baa noogu jira.
Inankaasoo noo raaca geela leeyahay. Aa leedihi ya. Halkaana libaaxi waa igu sigay.
Haye, war maasha Allah.
Halkaa geeljiraha waxaad seexanaysaa, geeliistaa ma seexato, xeradii taa ma tahay. Gudaha inbaad meel yar sidaa yara doc samaysanay oon yara dagagar yar. Hasha ku taaban mayso. Sidaa intay kugu dul timaaday ay kugu duutahay baashaada jilibka ku saar sidaas.
Hashaadu?
Dee geeluba.
Geelu, ha.
Markaad hurudo waxba ku yeeli maayo. Sidaasuu kugu yahay, kugu joogsan maayo, taa ku taaban maayo. Sidaasuu yahay oo ku harsanaya oo cunihiisii way ku yahay.
Ku dhowranaya.
Haayo, uu ku ogol yahay. Dhiriqna male. Markaas waad hoos seexan, waad iska dhex hurdaadee. Sidaa anoo u hurda ayaa waxay cuneen. Qayd buu leeyahay dadku.
Qayd.
Waxaan la yaabaa laba arrimood imakaan mar xusuusto. Inamadu qayd quray lahaayeen. Waa qaawanaayeen. Ilaa adiyo 2 13 meelaha waa qaawan. Iyo waanu cagala'ay.
Cagcadad.
Marka geeljiro wax waa iska siisatay, laakiin inta badan magaalada waa cagacadahay.
Waa cagcadaay.
Iskuulkii waxaan xusuusnaa waanu ka sheekaysanay. Dabadeedna libaaxii waxaan taabtay meesha. Waan garanaya wax Ha, waad garanaysaa nolosha ilaa aad la qabsanaysaa.
Waxba ku taabtay.
Waan garanaya, waa aboor. Aboorka habeenkii kugu baxaya. Ya, indhaha anoo isku haya.
Aboorku ku baxa habeenkii.
Habeenkii wuu ka baxa, halkaas ku jira imika, halkaa uu ku jira, waa umuur Ilaahay. Wuu ka soo baxaya huurkaa abuuray.
Ayuu dhoobo ku samaysanaya.
Ku cunaya. In yar qanjiiru leeyahay. Marka waan garanaya anoo indhaha isku hayaan ciidda rogay. Ciidun baa la rogaa. Sidaa ma hurdaa? Baad sidaa odhanaysaa, ciidun baad rogaysaa, tuud seexanaysa. Ciiddii aan rogay ayaa halkaa madaxayga waan ka maqlay jabac, qori yaroo la jabiyey. Jabac baan maqlay. Indhahan kala qaaday. Libaax sidaa igu marka afkiisii. Sidaasaan hurdaa. Sidaasuu leeyahay dushaydii. Naxdintii baan boodo, Nuur baan idhi. Nuur waa ninka noogu weyn. Nuur, Nuurtii aan idhi buu booday libaaxi. Hashii nirig halkaas soo iigu toosnayd ayuu eeganayay, tiiba ku booday. Nuur iyo isku boodkiiba markiiba qoorta kala jabiyey iyadiina. Dee intii waaga ka hadhayna wixii baanu tumayna oo dabka yuurtaasaanu hayna. Markii waagu baryana waa uga tagnay, uga cararay.
Dunida libaax bay idhan ahayd.
Shantaa goor oo libaax kaasi hawd buu ahaa. Kana gebiyara iminka ma jiro. Ay madhe intaasaan ka soo maray. Marka geeljiraha waa soo maray waxyaabaha. Geeljiruhu wuxuu leeyahay nolol horta marka si loo ego raganimo ah. Taf baad soo baxay, laakiin adag adag adag.
Adag adag.
War maleeg, miyaad aragtay nin geelii raacaya? Saaka caana dhantay, waad raacday, waad soo hoysay, waa la maalay, caanii baad wax ka dhantay, biyo ma jiraan. Maalintii markaad geela la joogto moqor baad egeeganaysaa, wax yaroo moqor la yidhaaho.
Boqorku waxa weeye marka geed daloolo oo Biyo galeen.
geed jirid leh. Ha, ayaad meel yaroo dalool weyno, meel yaroo biyo gudan aad soconaysaa, biyaa galay, biyaa ku haray, waxbaa ku haray.
Ku haray, ha.
Bahal dhuunana waa la samaystaa. Geed dhul la yaqaano ayaa sidaa la odhanaya. Haragga sidaa uga baxa. Dhudhuq. Ya. Dhuun baa la yidhaha. Taasaad sidataa, taasaad la doonanaysaa moqorka.
Soo dhugeysa.
Sidaa markaa tiraa waxaa kaaga soo baxaya jinac iyo xasharaad iyo isagoo ku qaniinaya. Kawdhe, haddaad wax ka heshan waa hubo iyo kawdhe. Horta moqorkii baad doonanaysaa, biyihii waa kaasoo carabka kaa qaniin, jinac kaa qaniin, waa kaa qaniin.
Ila bahal oo dhan baa ku jire.
Kaa weyday.
Haddaad kaa weydo?
Waad iska soconaysaa, waa iska soconaysaa, waad galabtii baad dee markaad geeli soo hoyso dad caani dhamaysaa, waxay kaa ba'ayaan. Waana baranaysaa, jirku u baranaya, waxay u baranaya kawdhe. Waxaa la sameeyaa oo ku kalifaya haba bahalkan lagu yidhaaho haraadkani waa ka ku kalifaya usmiirka.
Usmiirka.
Usmiirkii anagu markii geeli cabay maalin labaadaa la
Adigu ma cabtay usmiir adigu?
Iyo kaadidaba, labadaba waan cabay.
Usmiir ma cabtay?
Ha.
Usmiir hadda u sharax dadka.
Waxa weeye horta badanaa markuu geelu cabo, cashada uu cabo, haddaad ka gaarsinto maalinta u horeysa ayuu wanaagsan yahay. Haddii kale aad taa weydo, maalin saddexda cashe u horeeya ayuu ugu wanaagsan yahay, waayo biyihii caloosha ku dhacay ayaa weli saafi ah. Caloosha waa buuxdaa. De marka sii wadato uu yara rib buu sii noqonayaa, waa yara naashifaya. Marka waxaanu ku heshiinay, waxaanu nihi waryaareen, war waa saruuradownay beryaha, hilib maynu cunin. Hilib sakaaro mooyaane hilib xoolaad sanad baana taabanayn. Ya male de neef geelana qalan maysid. Hilib xoolaa arigiina xaggan u jiraa. Sakaaradaasuna wax yar yar ayaanu cunaa oo hilibka oon sidna. Mid baa yidhi anaa idinka iibinaye, saddex baanu nahay bahood. Maxay siinaysaa? Qiimihii waa la yaqaanaa. 10 sabeenood baa lagu heshiiyey.
In hashii laga siisto.
Nirigaasaan idinka iibinayaa buu yidhi. Aynu qalanaynaa. 10 sabeenood dee weeye qiimihiisu. Markaa layskuma hayo, waa neefka geela caynkaas waa 10 sabeenood buu ahaa. Markaa 10kii sabeenood saddex qoys baanu noo waa qaybsanaynaa. Ya marka reerihii loo tagay guguda iyadoo intaasaa laygu leeyahay, waan ka intaasaan neef baanu qalan, lagaa wada hadli maayo, waa la bixinaya.
La bixinaya.
10kiis baanu ku heshiinay, maalin labaadii baanu qalan. Waxaa la samaynayaa, meel baa la qodaya horta. Horfad weyn baa la qodayaa, untaa la dhegeysiinaya. Hashii waa ta la qalay ee urkujirtii oo dhan laga saaray ee bohol halkaasoo sidaa u karaysa ayaa lagu karinaya. Hilibkii ayaa lagu ridaya.
Bohol?
Haa, la qoday.
Weel maaha?
Ha, weel maaha. Bohol halkaasaa caleemaha lasoo jaraya badan iyo sarab oo kale ah ayaa loo hoos dhigaya. Dab baa la oogaya. Hilibkii baa sidaa loo saarta, hashii baa lagu ridaya. Caleemo kale iyo waxbaa dusha, waa sida ovenka.
Huur huur baa lasoo gelaya.
Oven markaad sidaa muddo waa yaqaan, iyadoo googo'da oo jilicsan oo macaan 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 ayaa sida loogala soo baxbaxaya. Saddex cashaan cunayna, meesha fadhiyna, kolba in lasoo goosanaya. Waraabana habeenkii rag baa u diyaaro ka celinaya. Waa isqaybinayna. Wuu soo urinaya urtii iyo wixii urkujitii xaggaasaa loo dhigo, uu cunaya, u dhergayahay. Marka urkuti waxaan wadaa bahashii usmeerkii ma la qoday halkii, calooshii baa lasoo qaadaya. Calooshii neefkii oo sidaysiiyo intaa neef geela.
Oo kaamil ah.
Ha. Halkaasaa lagu xidhayaa, halkaasaa lagu xidhaya, geed baa lala dooranaya, taasaa loo xidhaya. Halkanna xorfad waataa loo qoday meel.
Xorfad.
Meel ya. Ya.
God baa la qodaya.
God baa la qodaya. Waxaa loo samaynayaa qodxyo yaryar ayaa sidaa loogu tobanaya.
Daldaloolaya.
Saasaa loo daldaloolaya, halkanay buuxinaysa.
Laakiin meel ciidu la qaydee waxa kan.
Waa buuxdaa, hasha dhan intaa leeg, caloosheedu leeg tahay. Dee maxaad yaalkeeda ilaa berri way ku jiraysaa, ilaa casho, ilaa 2 casho ee kolba ku noqonaysaan, beerkaad dhigaysaa. Qaw qaw dufan dufan yar yar baa marmarkaasoo raacay, uus yar yar
Uus yar.
Iyo milix bay leedahay, waa garanaya. Waad dhergeysa. Labadaas casho markaad madaawada iskaga tegeysa, hilibkiina waa qaybsanaysaa. Taa sidaasaan u cunay. Maalina waxaan cabbay kaliil bay ahaydoo, war hashiinaa ilaasho baa layidhi, 8 jir baan ahay. Way iga wada wen yihiin. Waa cadow geeljiru, waa axmaq, wuxuu waa dulli, waxaa la yidhaha oramaday kasoo jeeda male calaamaadka xune caruurta la laaye la ciqaabo. Hashii gobaadi ma daba socda, waa hashan jeclaayo foolanaysa. Soo rog, soo celi, soo celi. Markaa yidhahday fiidkii ayaan waan miyir ayaan ka baday kaadideedii.
Kaadideeda ka baxday.
Halkii baan ku dhacay. Dam kulayl iyo qadhaadh iyo habeeda dam waa lay waayey. Markaa fiid bay ahayd, waa lay waayey.
Waad dhaqan qalantay.
Haa, qalbay, tanna waan sii ka badno. Wow, aweyskii un baan arkay iyadoo lay dul joogo, aana laygu shushubayo. Waxay igu yidhaaheen waraabaa ku cuni gaadhay oo laba waraabo oo midba dhankuu dhaafayo ayay soo gaadheen oo hubsanaya, saasuu yidhahaayo, markaas kugu soo yara dhawaadaa, markaasuu xaggaa u yara kacay, markaasuu kusoo yara dhawaanaya, hubsanaya in may tahay in kale. Waanu iqaadan, saasay u eegeysanaya.
Waan miyir lahaa. Ayuu ay yidhahdeen ka soo gaadhay. Taas intaasaan ka soo gaadhay. Marka dee geelii baan ku wadaaye, marka dib loo arooriyo, markuu kuu cabo ee haddana meeshii geysay oo usbeerkii cabto, kalka dambe 30-ka ayaad biyaha la cabaysa.
Bil weeye.
Cashadaa lasoo arooriyo waa adiga arko. Anigu waxaan ka cabi jiray halkaa Ceelxume iyo Odweyne meel ka shishaysa. Dhowr cashu soo soconaya, habeenkii halkaasa loo hoynaya, guul baa la yidhaha. Galabtii fiidka marka hore salaada hore la tukado ayaa lasoo daynaya. Bal waa inan quraa waday, labadii nina waa laba ninoo dee nin qura wadaanta ma qaadaya, laba nin baa waraabinaya. Ninkaasina waa wadaa, saddex ulood baan sitaa. Waa saddex ulood oo dhaadheer oo galoola adag ayaa sidaa Ku celinaya.
Aad ku celinaysa geela.
Markuu isa soo tubo meel baa la tubay, ceelkiini waa ka
Geel haraaday dee wey oo aan la qaban celin karayn dee wey.
Ceelalka waa la kala leeyahay. Ceelkiini baad ku hagaagaysa. Kiini hadday ciidi gashay iyo xun yahayna, mid kaloo ku xigaad waa ceelka maanta noo ogolaada. Ceel laysu diidaya ma jiro, ceeb weeye. Ya weliba haddii rag joogaan waa lakula caawinaya. Sidaa intaad u tubto halkaasoo kale la tubo ayay nimankii ugu dhacayaan. Wadaantu waxa weeyaan, wadaanta waxa laygu yidhi waxay ahayd garanuug. Wadaantu.
Garanuug wey.
Ha. Waa harag adag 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 oo sidaa loogu soo qaadayo biyaha. Markaad ku rido ay buuxsanto, la soo qaadayo. Laba nin baa wada. Hoobe hobo hoobe hobo, indhaha halkaas u tuuraya. Sidaa muu soo qaaday? Baac waa ka.
Baac.
Hoobeya watanoo timi waana teeni waana tuban tahay, watanoo teeni waana tuban tahay, watanoo timi waana tuban tahay, lagu celin oo lagu luqeynaya. Waxay ku socotaa hawshuna hadiyo goor heesaha. Tini watanoo timi waana tini uu kakala u jiibinaya. Timi watanoo timi waana teeni watanoo timi waana tuban tahay, watanoo timi waana teeni hadday timid oo lama kala tago, wataleeyo lama kala tago. Markaasay sidaa isu safayaan markuu Inankii sidaasuu ula joogaa, jag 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 jag, baarqabku sii daynaya ya oo uu jira baarqabka oo laabta kusoo haya iyo mid kale labuu sii daynaya, uu celinaya inta kale qac, qac, halkaa u boodo, sidaasuu isugu celinaya.
Geel qudhisu uu fahmaya.
Ya. Sidii roob daay oo si san u daay mayse soo simay bay yidhahdeen.
Si roob daay.
Ha, oo si san u daay.
Mayse soo simay.
Mayse soo simay. Halkaa dee laabta dhan sidaasuu siman yahay. Ya. Dee markaas kolba laba soo daynay oo laba soo daynay oo laba soo daynay oo la waraabinay oo nimankiina markuna daali maayaan. Wadaanta oobeyo oobeya oobeya ayaa loogu wadaa. Ya. Markay dhammaystaan ayaa dee la yara nasanaya, geeli kaatiya, adigu aad kaataysa, caani la maalaya, la nasanaya, intaasaa nasasho ah.
Taasaa nasashaa.
Ya. In yar dabadeedna uu soo kacayo oo marakaad buu isu soo rogay, anaa rubadkaan garuuc leeyahay, markaasuu odhanaya ninka geela.
Barakaad buu soo rogay.
Anaa rubadkaan garuuc leeyahay, rubadku halka durba waa kan isa soo rogay. Ya. Markaasaa la rakaadiya. Oyoy solba tegiyo tegiyo 30 baad qadiye qadiye sararaha biye.
Sararaha biye.
Ha, waa howl, heesuhu waa kala duwan.
Waa rakaadkii wey kaas.
Mid waa rakaad, waa loo qaboojinaya sararaha, ta horena waa kanoo timi.
Degdeg bay tahay.
Teeni waana teeni, teeni waana tuban tahay, tuban tahay, looma kala tago.
Waa tuleeyo looma kala tago.
Waad qaboobi qaboobi qunyar soo soco. Marka la soo daayo, hash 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 hash, waa raad ayaa loogu heesaya. Dee markaasuu dhergayaa, la fulinaya. Marka la fuliyo waa la odhanaya cagta saaraya caalimiinta iyo cadilka sahal, xaggii baa lagu wadaa hawdkii.
Hawdkii.
Saaraya cagta saaraya saaraya caalimiintiyo intiyo cadilka sahal, qunyar baa la socon, hab wuu buuxaa, calooshaa buuxda, hab hab hab, saaraya cagta saaraya saaraya caalimiintiyo intiyo cadilka ku raaxsanaya geeljiruuna waa mabsuud.
Geelna ku raaxaysanaya.
Geelna waa haraad, waa gaaja haysa, laakiin waa haraadeen, waxaa ka buuxa biyo. Buk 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 buk. Cashada habeenka doortaa su soconay markasaa la degaya, tii baa lagu soo noqonaya beriga dambe. Markaan halkaa maraya geeljirihii, sida aan geeli ka imi oo geeli sida aan ula tacaalayo dee.
Oo tacab ku dheeda karaa.
Ayaa midi wuxuu dilay oo wuxuu yidhi ayaa midi dilay midiga weyne. War harubka qaad buu yidhi.
Harub qaad. Horta carruurta way gumaystaan nimanku dee.
Gun guni dhashay oo ey awey. Arrintaa waxaan uga sheekay rag badan.
Doctor Cusmaan.
Ha.
Geeljiro waaweyni kuwa yaryar waa gumaystaan.
Wuxuu dulli weeye, caqli xumo. Waxa laygu yidhi Oromadaa waxaa samaysa oo rag badan aan u sheekeeyay, amba sidaasaan uga soo baxsaday igu yidhi.
Walaad xusanta.
Aadan Baradha maris sidaasaan uga soo baxsaday. Maaweelkii dhintay baan uga sheekeeyey, sidaas uga baxsaday, halkan uu kaga hadhay, halka uu hudheelka ka dhigtay. Hudheelka Maaweel mataqaan? Bartaas oo cayn ah ayaa markii geeli cabay ayaan beerka dhigay buu yidhi. Mid baa idilay, aan ka aan dooni inaan geela raaco. Wallay waa bartii baan beerka dhigay. Markuu geeli xaggaa u baxay, baxsaday xaggaa iyo galbeed.
Kuwa caynkaa leh.
Maaweel.
Maaweel.
Ninkii taajirka ahaa, ninka daartan le dee ka dhintay.
Maaweel.
Cali Maaweel.
Hudheel Cali Maaweel saas uu kaga baxsan.
Aadan Baradhahan maalin dhan baa soconayay yidhi, sidaasaan uga soo baxay. Ninkii inankii markaa caqli leh dulinimada uu ka cararaa, ma ogolaado.
Markaa inankaas muxuu kugu dilay adiga?
Wuxuu yidhi saddex baanu nahayoo aniga ugu yar, isna waa nin weyn oo 20 jira, nin weynina waa noo weyn yahay oo Nuur la yidhaah oo nin wanaagsan. Marka uu iska haasaa wadanka kaasi oo reerahaas ula soo sheekaystaa, labadeeda geela raacna. Marka wuxuu ku yidhi, waryaa inanka hadhuubka ha u dhiibin ha dhowto. Ya.
Ha u dhiibin.
Kii kale ku yidhi.
Hadhuubkuna culays dee.
Godin baa suran oo sidaasaad sidanaysa maanta oo dhan. Godin bay leeyihiin geeljiro, godin iyo hadhuub bay sitaa, waxba ma sitaa. Ninkuna toorrii bay sitaa iyo budh. War ninka hadhuubka ha u dhiibin hadhow. Iska barqadii buu yidhi, hoo hadhuubka. Ma qaadayo baan. Maxaad qaadi weyd? War waa kii Nuur ku yidhi inanka hadhuubka ha u dhiibin. Aabbaha iyo Nuur baa waxa kusan buu yidhi. Ul buu sitaa, laba igu jiiday. Qaad. Markaa waan dhididay oo ka xumaaday, waan dhiidhiyey, waxbaan dareemay dullinimo iyo darxumo iyo waxaa liyo waxaas. Wallahi inaan qaaday qaadi maayo. Mid kale igu taagay, saddex ma igu dhiftay. Markii hore laba igu dhiftay, wuu iska dhaqaaqay. Qori baan helay, halkan meesha waa bannaan oo dhagax ma laha. Waa waxaa la yidhahaa baaracde. Qorigi baan halkan kaga helay, kala helay. Oy isaga cadhaysa buu isku sokaynay, mid kale igu jiiday. Qaad, wallahi inaan qaadi maayo. Intuu iska lugeeyey umaan xaggan u cararay. Ilaahay iguma soo jeesan. Kabiina waan la baxay. La baxay. Meeshaan ka imina waan garanaya, waqooyi. Waqooyi oo xaggaasi waa bari, waa tacda ciddu ka soo baxda, oo xaggaasi waa galbeed, oo reerkiina xaggaasu yaalo, shiikha waa halkaa. Ka wow. Beb. Maalintii dhan waa orday, maalintii oo dhan.
Waa ordayay.
Markii casar gaaban ayaan kusoo baxay reer meel la yidhaaho Jimba. Gabadhii baan kusoo baxayoo ee wareysatay BAC baan idho, maxaa tahay, yaa tahay, qolo maa tahay? Waa reeraha iyagu iska degan, is wada garanayaan. Markaas yidhi, kaale kaale, eeg eeg, gacanta intay qabatay, halkaa ma ku aragta ari guri? Guriga ma aragta? Guriga halkaa ma aragta? Aqalka ma ku muuqda? Aan idhi, haa. Waa reerihiinii ku cararay marka, waa reerkiinii ku cararay marka tan adeedu dheen way eriday.
Waa goonaysa.
Kawi baan kusoo cararay. Tii baan BAC way garatay oo iyadii isla reer ay noqotay, way garatay oo in yaroo biyo ay siiso. Reerka waa laga arooray oo aroor baa xoolihii waa maqan yihiin oo biyo ma haystaan, in yar bay haysataa. Maqaashaa soo xiray bay tiri, marka kama raaco anay daratay. Waan soo xireeyey, waa fadhiistay. Maanta oo dhan baan orday, waa haraadanay weli. Biyo kale maysiine, hilib bay samaysatay. Udgoonka iyo gamgamka iyo maraqa iyo waxa ka soo baxaya.
Allah.
In yaroo intan leeg bay siisay, intiina dan baan ka siiyey. Iska gamay. Marka waxaan sii maqlay iyadoo le waxba diliinka maaha, walbaa lagugu dhiftay, geeliini iyo haynaya waxaasay shubayso. Waabay ku qaban baan sii salaada hore iyadana ogeyn tan halkii ka kacay ilaa waxba may gogolna imay siinin.
Waabay ku qaban.
Haa, way ku qaban baan siin, ilaa gogolna ma imay siinin, waan jiibsadayune oodii yaro soo rogtayna waan arkay. Xoolihii baa iyada ka maqnoo aroore, oodii baan iska rogay, waan baxsan. Xagganaan u socdaa waqooyi waka. Gow goor dambe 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 ayaa reerahii gurigii aan soo maray xalay u hoyday, reerahoodii baa iga horyimi oo dumar xoolo wato oo soo cabay. Waa inankan yari muxuu ahaa xaggan ku socdaa? Waryahay, inankan yari muxuu ahaa, muxuu ahaa? Waan daalanay durba oo waa tacab, waa 8 jir. Way qabatay, halkanay qabatay, way garatay inaa hebel baa tahay. Haa, kaasaa ku dilay, annagaa dilayne, faarax waa doofaare, aan dili doonaay. Aasay igu sheekaynaysaa, halkaasay ii wada inay kaxaysaa bay doonaysa. Waa arkay xogay waday, waan wale ku kaxaysatan, waan iska dhiftay fig, waan booday. Waa inaan weyn iyo gabadh waa isla yara cararay, hay libaax baa ku cuni, waraabaa ku cuni, oo meel gaari maysi, waanu naqaanaa meesha, waad ku garanaynaa, ina Maxamuud baa tahay. Bay baan wadadii baa naga baydhay.
Inay ku celiyaan bay doonayaan.
Haa, waa dee ina yaro lunsan oo keligii Bahal baa cuni.
ayay u qaateen. Oo khatar buu degelaya.
Waa khatar wey. Dee waan ka baxay wadadina, waan ka yara baydhay, ceel xumaan imi mar duhura.
Hawdkaad ka timid dee markaa?
Hawdkii baan ka imid.
Subxaan Allah.
Raacaya waa maalintii labaad oo biyihii ka dhergay oo fadhiistay. Ha, geelii la waraabinayey iska fadhiistay. Makhaadii aan soo maray berigii waan garanayaa, daankaasay ka muuqataa halkan, dooxina waa kan, makhaaduna waa halkaasoo kale dee. Oo berigaa lagumaba leexan jirin, waa halkaasaa la iska mari jiray. Markuu geelu cabo bartaasuu ka bixi jiray ninkaasi, isagaan shaaha cabin oo timir iibsanin, ninka geel jiraay. Geeliisa magaalana ma yaqaan, waxaan waxba kama dhib, halkaasuu mari jiray. Iminkana wuu geelii buu keenaya, tawladii baa la yidhi, si uu qaad uga iibsado oo ku dul qayilay.
Uu kaga hadhaya.
Magaalada dhan maanaan Kaga hadhaya.
Geela waa kaga hadhaya.
Raggaasoo intaa geela waraabinayay, markaanu intaa ka dhamaysano qarkaasaan uga bixi jirnay magaalada, maanu anagu uf bayna lahay. Adigu waan ku tallaabay ilaa cid kale baxsad baan ahay. Makhaad baan fadhiistay. Beri hore aan gartay oo laysoo mariyay oo la yidhi muju reerihiin waxbaa lagu sheegay. Waan fadhiistay. Wada waan iska fadhiyay.
Maxaad u sidataa? Kabo iyo Qayd.
Iyo qayd. Iyo ul.
Kabo ma sidataa?
Ha, kaba sita iyo qayd. Moji kaba inaan siti garan maayo, wallahi inaan garanin kaba dee kaba moji allah igtaa ma garanayo. Horta ulna waan sitay.
Qaydna waad
Qaydna waa sitay. Dabadeedna waan fadhiyo fadhiyo, duhurkii baan iman, iska fadhiyo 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 fadhiyo, biyahaasaan darsadaa, gaaja.
Waxba ma cunin.
Gaaja haysa. Gaaja haysa oo dee soo kaaja meelahaasaan waan kusoo noqda. Fiidkii baa dadkii kala carraabay. Markay dadkii Afka maan saarin.
Maalintii waxba afka ma saarin.
Markay kala carraabeen fiidkii tahay gaaban ee afar nin soo hadhay ayaan marooro dilaacay. Ooye. Ooyoy ooy, oohintii marooro dilaaca. Oohina oohina.
Dhabad.
Dhimasho. Arrinanka maxaa ku dhacay? Arrinanka maxaa helay? Arrinanka muxuu ahaa? Afartii nin ba isweydiiyey. Kii maqaada yiri, walaa inanku ilaa maantaba meeshu fadhiyo, nin baa laga qaban kari waaya inankii. Muu garanin aniga. Laakiin ninkaas wuu cadhooday. doqon Doqon ku dhalay buu yidhi.
Ninkaa sheegay.
Ma inanka sidaa u baktiyay ku ag fadhiyay ilaa maanta ayaad wax weydiin weyda, wax siin weyda? Ya waxba waa wuxuu xagu waa wax dulli yahay, waa balkaadi baa leeyahay. Ay labadaas garan maaya, anay garan maaya, laakiin wuxuu ka xumaaday ilaa inankayga ninka ag fadhiyay ilaa maanta.
Aanu salaamu calaykum.
Sidaasaan ahay, waan wadaya ya aanu salaamta ka hay, waan madgaan buu hawo. Ya wuu dagaalay, waanu dhirbaaxinuun. Waday cun sonkorta halkan waxaa ah caanihii iyo timirtii ayaa laysoo darayaa. Timir caano badan baa la siiyey, timirna waa lasoo fujinaya. Waan waday qam jam jam, dhidid baa fax wada dhididay.
Subxaan.
Oo si noqday waa deked yaroo ciiday leedahayo yaan sidaa ugu dhacay bas. Werwerkii hayay haddana markii bay sii sheekeynayeen. Ilaa waxba maa geeliba ku noqono, geeloodi ber saa dambu geeloodi kalkoodi weeyaano, waynu si ku simi doonaa. Wax baan ka fahmay, way ku hayaan nimanka doorarkii ninka iga daalana. Markii salaada afartii nin u kaceen masaajidkii yaraa ay tukanayaan, waan booday.
Wax kasta halkii in lagu celiyo iyada waa dhimasha ti xigta.
Ha, waan booday. Xaggii waqooyi baan u booday, tukanayay. Way qaban lahaayeen, way garanayeen, waxba maha bay odhan lahaayeen, annagaa la hadlayna eyga xun. Dee wadadii baan ku dhacay. Wuxuu leeyahay sidaa markaad u baxdo doox baad ku dhacaysaa, Eelxumaa la yidhaha, Oodweyne agteeda wey. Huu, dabeedna waad u baxaysaa. Marka show salaada la tukanay, waqtiga salaada show waa marka waraabuhu ugu badan yahay meesha, saas waraabalay baa la yidhahdaa. Saas si weydaaranaya. Ma baqayo, Ilaahay iga kaxeeyo baqi. Waan kala duwaa, waan dhex maraa.
Waraabesh.
Way garanaya, wuu iska dhaafaa, way dhaafaa, kana way dhaafaa, kana way dhaafaa. Intii waagu baryayay mid baa soo yar daba galo, way dhaafaa. Marmar baa waxa iga batay daalkiiyo ma baqanayo.
Ma baqayso.
Haddaba maalintaasay igu darayd nolosha intaan noolaa. Soo maan saaka subaxii maan soo kalleen boorciiddii iyo Oodweyne iyo dhulkii wanaagsan la mari karayay waa laga dhamaado. Dhagax ragar meel la yidhaho oo dhagxan leh ayaa lasoo koraya.
Cagaag.
Oo xagga Burco iyo xagga u dhaxaysa cagaag, waa dhagax yar yar. Ha, marka kamaan sita waan gartay, waan hagaagi lahaa haddii kale. Kii baan ku socdaa. Maalin oona soco, reer ma degena, meelaan u leexdo ma leh, ila reer baad ku carari lahayd, waxsiiba ma leh, waa dhulaan lama degenin. Waa socday, waa socday, waa socday, gobolkii baa dhacay. Show waa gudcur, gudcur.
Subxaan.
Gudcur bay noqotay, gudcur bay noqotay, fiid bay noqotay, gudcur buu sii noqday. Hawe iskaaban ayaan maraya, waa iska tallaabso, geed dheerna male, waad korto bahalka iskaga iska fadhiiso, ano iska sidaasun iska waddana ma arko. Jabac baan maqlay halkaa, neef kulul oo bowdada lagaga afuufay. Soo bahal baa sidaa yidhi, haddana ka joogsaday. Waraaba wey wuxuu inta badan yur baan yur Yurtii aan idhi iyo Ilaahay orgi ka dhawaajiyey meel halkaas daanka. Orgiguma aamusan, fariid bi waraabihii anigii wixiiba libaax ahaa iyo waraabaha garan waan ku cararay, jabacdiisa waa sii maqlaya.
Orgigaa qabateen.
Haa, doox yar baa noo dhexeeya, waan dul imo beesiyo reerkii baan dul imo, reer miskiina oo baktiyay oo nin dheer oo laba caruuri joogaan iyo naagoo leh oo nisri kuwaasi dee kasoo hari maa, waa dhimanayaane. Ayaan la kulmo laba inan oo kildhi in bariisa loogu kariyey laga soo tuuray markaa. Iyo ninkii igu yidhi, "War inta caruura, inta bariisa la boob caruurta." Dee intii sacab iyo sacab baan u qaadan. Berigaasaan ka dhaawacmay carabka, way jeexjeexan yihiin, dhiig tufay.
Sabab?
Dee waa intaa Intii lasoo tuurayba qan baan ku ma noole, ma noole, waa dab hal ah magaa u dilaacay gawdhe.
Kulaalkii.
Markaa subaxiina waan arkay waxba ma yaalin. Subaxii gabadhii waa gabadh dheero uurlo, way dudayo, xaggaasay qabatay, anna halkaasaan ka baxay. Socday, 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 maalin saddexaadii aqal baan ku soo baxay meel dhexe Burco iyo udhaxaysa Sheekh iyo meesha ku leexdo, inan weyn baa joogta, tii baa dhaxday, naxday, barooratayba. Alla ninka, alla inan ka baktiyey, alla inan ka dhintay, alla wagay jabay, alla lacagaad kadib waan luudayaa, caliyaa iga daadanaysa, indhihii waa guteen, waana dhicin un macaluul iyo daal. Yaa way fadhiisisay, biyey madaxaygaga shubtay, waa jiilaal. Biyey igu shubtay, i maydhay, jiirkoo dhan bay igaga shubtay, madaxii bay haddana maydhay. Waa jiilaal oo in yaroo caanaha iyo in biyaa isku dartay. Dadku waxba ma haysto. Kakabay tiri.
Badax.
Ha qurqurinine. Kabo bay tiri, kabo ya. Waa cilmi.
Waa cilmi wey.
Kabo, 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 dibnahana way marmar. Intaa markaan yara sidaa soo yara noolaaday bay tiri, "Halkaa ka bax, wadda xagaaf baa kaa hor iman doonta, halkaa ka timaada magaalo la yidhaaho Burco." Wadda xagaaf baa la odhan jiray gaariga.
Burco Sheekh qabata.
Ha, sidaasay u socotaa, sidaana way u socotaa, sidaas waxaad u raacdaa xagga bidixda, bidixdaadi meeday? Ani waa tan, sidaa u raac. Dee halkaasaan kaga dhacay meel anu malayna Galole. Dhag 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 dhag, Galole maxay ii tahay? Wuxuu 40 kilomitr waa 30 kilomitr, waxba ilama aha marka.
Dhulkaan dhulkii soo maray.
Fiidkii baan isa soo dul taagay daankaa Shiikh. Gabadhii baan idhaahno oo hadhuur, hadhuur baa la samayn jiray, galbeed ayaa laga keeni jiray hadhuur, dumarku ka keeni jiray oo joonyada.
Qumantaa ka heli jirtay.
Qumantii oo galaan baa saaran lagu dhoofo iyo dhegley. Waad oranaysaa, "Ii dar galaan oo ii woofi," waa la yaro waafaynaya. Dhegley ii dar. Tii baan idhi, makhaayada Muuse Cabdalle waa halkii? Tiri, "Hadan raacsi ka tan, sidaa weeye, soco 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 soco." Baan fadhiistay jab in yaraan oo fadhiyay, laakiin aad moodo inaan miir beel iyo daalay oo wax waliba iga maqan yihiin. Ayuu nin adeer ii ahaa igu soo baxa. War miyaad ina Maxamuud ahay? Cismaan Jirdow baxlaa la odhan jiray, ninkii libaaxa layn jiray. Bahal u ahaa ninkii maxaa jecla isagaa libaaxa.
Isagaa libaaxa.
Miyaad ahayn? Ana ha, maxaa dhacay? Maxamed dilay in Maxamuud in Axmed bay dilayo. Haye, ninkaasaa u dhaartay, waan tooganayaa buu yidhi. Keligii baa qori haystay. Waanuu toogtay nin kale. Jirde.
Waa caawi caawi.
Ninka wuu toogtay, nin buu toogtay. Laayaa jirta waa qorina keligii baa waddankaba ka haysta meesha. Aan arko waan tooganaya buu yidhi. Sidaas ugu dilay, wuu dilay. Wax jira saylad hilibku yaallo Shiikh oo markaa hilibka sidaa loo dhigo, kii ceedhnaana waa yaal, kii bislaana waa yaallo, baarixi baa la yidhaha, waa jaban yahay. Lag buu soo qaaday, wax intaa le waa siisatay ayuu iga soo qaaday. Halkan la gal buu yidhi, jawaan baa lagala gelaya dabadiisa. Sheekh, markaad hilib iibsato inan baa kuu soo qaadaya. Laflo waa dhagax halkay ka timi. Waa kaa inankii ma soo qaaday. Mid kaloo halkaa jooga ayaa odhanaya, "Waa dhagaxii ana haya." Alla maxaynu soo dhagaxii ana haya aad ku jabin ha dhowto. Markuu ninku ka kaco wixii soo hadha waan jabinaynaa. Dhuuxa dhuuxa maxaad ku jabsan? Anaa dee dhagaxii haya. Laflow adna laftaad haysa.
Adna laftaas.
Kuwaas anigu waxba dee uga tegay laftii, waan jabsan karayna. Ka dherg, biyo cabi oo halkii ku soo adigu Yaa.
Naftii kugu soo noqotay. Naftii kugu soo noqotay.
Igu soo noqotay kawdhe. Dabadeed waxa weeyaan magaaladii halkaasaan ku imi. Shiikh in yaranoo jooga ayaa reerkii lay geeyey haddana. Oya, magaalada maxaad ku haysataa? Magaaladan doonaya unbaa la jeclisay. May waa la qasbo reerkii, arigii iyo reerkii baa lay geeyey. Anoo arigii iska jooga ayaa waxaan dhigi jiray mawliid.
Iminka wadanka mawlid baa la dhigi jiray. Wadanka o dhan cambegado mawlid nabawi ayaa dadku dhigi jiray. Ummado Soomaaliduna ma weelahay. Malaa 40kii sane u dambeeyaa la iska daayay. Ee sanadkii mar baa la dhigaya, xoolaa la qalaya, wadaadada loo yeedhaya. Wadaadadii baa loo yeedhaya, shiikh baanu agnaa lahaa. Shiikh culimadii dariiqada ee shiikh ol waxay sitaan khamiisyo iyo cumaamad iyo garhka haybadda, afar shan inuu aan aqaano oo uu ku jiro Xaaji Maxamed Jirde, naagtan Siilaanyo aabaheed ya iyo Xaaji Sheekh Aadan Xasan nin la odhan jiray ayaa la kaxeeyey oo dee mawliidka noo soo akhriyaya. Saasay soconayaan markaasaa la yimi, mawliidkii bay akhriyayaan, wankii xoolii baa la qalaya, mar mar waxaa lagu dhifanaya shallaad, mar baa hilibkii baa lagu baruurata, mar way sheekaynayaan, waan ku dhex jira ayaa sidaa kaa dhiga, mar mar baa la qaadayaa mawliidka, marka la qaadaa baan jiboonaya, wax jeclaa diinta. Marxaba marxaba ya nuur alcayn, marxaba marxaba shad alxusayni, hal baa la is haystaa, saasaa loo ciiraya intaasoo qisa, haddana waa la fadhiisanaya, waa la akhri, wixii baa muraaqooday sida qur-aanka sida
Sidaa in nimankaas u barataa.
Subaxii markay dareereen ayaan halkii ariga xagga raaci lahaa ayaan ka daba galay. Waxaan haystaa loox aabbahay igu dhigay alifka, loox ballaaran oo qoriya iyo dawaad. Dawaad waxa weeye waraarad yar ayaad milaysaa, dhuxul ku milaysaa, in yaroo malmalana waad ku shubaysaa, duurna waad goosanaysaa, qalinka duurka ah kale maa geedka duurka la yidhaahdo oo qurux badan ayaad sidaa waxa luufaysaa, far wacan buu kuugu qoraya, looxa kaasaa lagu qoraa. Soo ma maqlo uu qalin jabiyey. Qalinku waa kan, markaad cilmiga dhamayso ee qalinka la jabiyaa, tuuraysa. Dee qur-aankii markaad dhamayso qalinka jabi, oo qalin jabiyun baynu ka maqalaa iskuullada, ma garanayaan waxaa looga jeeda. Intaasaan sitaa, waan la dabagalay. Istaagana Ha, way ka daba arki maayaan.
Odayaashu waa raacday. Aad ka dambaysaa.
Markay magaaladii galeen ayaan soo galayoo masaajidkii koonaha ahaa ayaan dawaadaydiina dhigtay, looxiina ku tiiriyey, qalinkaygana ku tiiriyey, magaaladii baa iska soo maray. Oo markaas ina wanaagsana oo aan xoola raaci maysid oo waxba lalama joogo oo waa la iska joogjo watalo sida wax loo cunaa oo waxaa laga helaa xagee ha, oo iminka xoola raaci maysid, ha, sidaasay isaga marmarayaan. Oo markaan doonaa halkaan doonaa ma fadhi oo makhaayaddaas imika iska fadhiisanaya, aan ku iska fadhiista, yaab iyo farxad, waa maxay nicmadan? Xoolaba la raaci maayo.
Laakiin weli ma fasaxnid dee,
Ma fasaxni, ma ogi.
Weli laguma
Shaqo loo baahanya, xoolaba la raaci maayo oo wada iska wada jooga. Dee mar dambaan idhi, dee soo la shaqaysan maayo oo meel cunta oo xaggee la seexanaya oo xaggee wax laga helaya ayay noqotay. Laakiin xoola mar haddaan ka imi oo aan maanta xoola raacay, horta waa kasan mid qur-aankii baa laygu daray oo dee wadaadadii ka yimi. Markaan wadaadadii ka imi waxaan idhi, "Maxaan geelo ku daba socdo kuugu dana seegay ya dulinimo miyuu leeyahay diiday oo nacay diintiiyo qur-aankan ilaa diin ka sugan yahay, dabiirkii go'yow kaa tegaya dhoobi kale doono." Gabaygaasaan u tiriyay yar.
Geeli.
Ha. Dabarkii go'yow.
Ma geeli Wanaagsanaa ee duruuruci jiray baad saa.
Maxaa geelow kaa daba socdaa ee kuugu dana seegay ya dulinimo miyigu leeyahay diiday oo nacay ya diinta Ilaahiyo Allaan deeq ka sugayahay oo diintan jecla, dabarkii go'yow kaa tegaye dhoobi kala doono. Dhoobigu waxa weeyaan Geela qofka raacayaan dee waxba ku lahayn.
Oo ka dala soco geela. Waxba ku lahayn.
Lexjaalo ma leeyahay, lacag buu ku qaataa dee. Kaasee dhoobi.
Geela xukuma le laakiin.
Waxba kuma leh. Dhoobi baa la adigu sanadkii baa lagula heshiiyaa in hal la siiyo. Anigoo dhoobi iska dhigay dee xoolaa iga haddana dhoobi ciil baa iga haya. Magaaladii dabeedna shiikh baan tegey, malxamadii baa taa laygu daray Macallin Qaasim. Macallin Qaasim baa markaa nin Macallin Qaasim la odhan jiro reer ahaa.
Waa garanaya Macallin Qaasim.
Ayaa noo dhigi jiray, maalin yaroo malxamadu noogu dhigi jiray. Sidaan malxamadii u wadnay ayaa iskuulkii soo baxay. Ardadii nala dhiganaysay qur-aanka ayaa la qoray iskuulkii. Waxaanu leenahay kabiir baa jiri jiray, waxa la yidhaha waa kagu sarre macalinka ku xiga ee ardada xukuma iyo laba ku xigaanu ahay. Kabiir baanu lahayn laba, aniguna aniga mid kalena baanu ku xignay. Saddexda iyada qur-aankaanu dhamayn. Wase waa weyneyn. Waa iska saboolna waa ahayn. Ardadii oo lasoo wada qoray oo magacyadoodii la qoray baanu anan istaagnay, ashaare la qoray safkii kawdhe. Maxamuud Axmed Cali iyo nin Cadoloyd la yidhaaho ayaa taagan. Dad waxay sitaan shaar cad iyo annaguna macawsihii jeexjeexnaa oo xunxun.
Carruurtii la qoray waxay sitaan shaar yar iyo surwaal.
Iyo shaarkii jeexnaa ya.
Iyo wixii baa nagu yaalo oo khadka halkaasaa la iska maray. Maxamed Axmed Cala sidaa iga yiri, "Daba bax, uskag baa tahay, uskag baa tahay," yiri, "daba bax." Xuseenna wuxuu yidhi, oo Xuseen Kooteli la odhan jiray, "Daba bax." Saddexdayadii halkaasaa naloo saaray. Markay dhammeeyeen buu lankii gaalka ayay isagii heshiiyeen. Waa la dhiirinayay tacliintee ay ku heshiiyeen aan qoro. Kaale, Maxamed Axmed Cali wuu yaqiinay, nin tacliinta yaqaanuu ahaa, wax walba yaqaan. "Akhri," buu yidhi, "Cama yatasaaluuna akhri," buu yidhi. Waanu dhammaynay Qur-aanka saddexdeeduba. Dee waanu akhriyey. Kii kalena mid buu saddexdayadii Qur-aankii baanu akhriyay. "Waa laydin qorayaa," buu yidhi, "abbayaashiinu sheega. Soo ma aragtaan inamadaas? Soo qamiis iyo ma sitaan shaal cad iyo kaa? Soo ma feedhno oo ma fooldhaqno? Sidaa iyo idinkoo ah Isniinta kaalay, Isniintii."
Oo soo fool dhaqdo shaal
Soo fooldhaqday. Sidii baan u sheegnay. Waan isa soo qoray adeerkii, anigu waan isa soo qoray, waa wanaagsantay. 15 shilinna waa la bixinayay 6da bilood oo jas magaca una si aan qof waliba isku qorin. Iskuulkii halkan ma isku qoray, 3 sannadood bay ahayd. Macallin ninka la yidhaho Macallin Maya, waxaa noo dhigi jiray Miskiin, Cali Miskiin, Cali Ikhwaan.
Qaasim. Cali Ikhwaan.
Cali Ikhwaan gabayaabu ahaa, Cali Ikhwaan noogu bilaabay. Abu Cariish baa nala odhan jiro. Dowladdii baa la yidhi, dee iskuulna siiya, annagu reer Sheekh baanu nahay, iskuulna ma haysano. Iskuulkii kalena waa kaa. Waa yidhahdeen, waa idin siinaynaa iskuule, macalline meel loogu dhiga keena. Ninkaas makhaada leh ayaa noo baneeyey, makhaad weyne Cariish. Abu Cariish baa nala odhan jiray. Saalax Yacniilaa la odhan jiray, nooga baxay. Dabadeed waanu samaysanay si wanaagsan, wax naloo baray. Dee kii kalaanu gallay. Waxay igu darayd markuu yidhi macallinkii Cali Ikhwaan, kii tukan waaya yaa soo qoraya, ninkii tukan waaya, inanka tukan waaya shiikhna salaada hore. Allah.
Dhaxan bay ahayd ilaahay.
Sidaasaad mulanaysa salaada hore. Aan idhaa aniga mutadayin baan ahaa beriga. Anaa soo qoraya. Dee waan tegayoo waan ka waayey. Dee cidiba iman mayso. Dee markaan subaxii buu yidhi, "Cusmaan yaa tukan waayey?" Wuu isku kaayideen, mu hagaagsanayn, looma diro ardada. Aan idhi, hebel iyo hebel, hebel iyo hebel baan idhi.
Adigaa adaa lagu xilsaaray.
Anaa dalbaday inaan soo qorqoro, ajar baan suufi baan ahaa, laba doonta wax labaadii bay isu kay taageen meel bohola, laba waaweyn.
Kuwii aad qortay.
Ha, dileen, way dileen. Feer iyo galaad iyo wax walbay galan jireen.
Bad baad gashay.
Way dileen. Kaasaan adeerkay maxay namarada qaar baan qoray diinta uu tukan waaye. Ma Ilaahay baa maxaa kaa galay? Macallinkii buu tagay, maxaad ardada isugu diray? Qori maayo. Dabeed waxaana la qoray iskuulkii Shiikh. Iskuulka Shiikh wuxuu ahaa dee meel ninka helaa maalinta nasiib buu lahaa. 1000 inan baa laga yaabaa intaa in laga qoro, intii kale suuqay gelaysa. Inanka helaa waa nasiib.
Chance.
Chance.
Cajiib wey.
Saddex cuntaad helaysaa, meelaad seexataa baad helaysaa, oo inkastoo dee adkeyd marka dib loo eego. Sariirtu waxay ahayd bir kala jeexan, safeexada oo safeexad baa loodhan jiro, bir sidaa loo kala jeexay, bira yara xaluufsan ayay ahayd. Oo waa sariirtii. Bustana waa lagu siiyey. Furaash marana waxa lagu yidhi buuxso. Adigu furaash ka dhigo.
Marada adaa soo buuxinaya.
Hadaa soo buuxin, buurahan la marno.
Maxaad Soonaha ku wareejisteen?
Halkaasaan la marno. Soonahaasaan ku Tii faaradii ma garanaysa?
Soonaha. Afaaradda.
Waxa ka daata.
Alwaaxda.
Kaana waa ku guray.
Adigu marada adaa buuxsanaya.
Mid waliba waxbuu ka buuxiya. Marka tafaaraddu waxay yeelanaysaa marmar mid ku muda oo dee faaradda saa tira tan kaas. Taasaanu ku seexanayn. Bustana waa haysan. Barkiba maanaan haysan. Kaba maanaan haysan. Waan hubataa. Sariirta waxba ma hooso. Kaba la'aan baanu kubadda ku ciyaaray. Sheekh bay ahayd. Cuntadu waa iska waa cunaynay saddexda waqti. Hilibkaa yara yara. Hilibkaa markaa uu nagu yaraa, waxaan ku yidhi ayaan wasladii baan beri u gabiy berigaas. Waan nacnac baan ku gabin jiro, gabayaa nacnaclaan marmartirin jiray. Waa meeshiiba nin shalaqo la yidhaaho ayaa bariiska noo miisaya, halkaas u jooga disti weyn, halkaasaan ka eegaynaa, bilaydna waa sitaa, qab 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 in buu ka tuuray, waar ha tuurin, wax yar masoore waslad yaro ma badnayn hilibku. Wasladan maxaa qalajiyey? Medeme waa lafe mee hilibka. Waxaa idhi, kunkumays lamoodiyey haddaad foolal jebinayso.
Kun.
Kunkumays.
Kunkumays.
Dhagaxa kunkumayska kaasoo kale u egiyo. Koodad buu leeyahay dhagax kunkumaysa.
Kunkumays lamoodiyey.
Haddaad foolal jebinayso.
Fool jebinayso.
Run markaan idhaahdaba haddaad dabinta jeexayso.
Hadduu jeexayso.
Run markaan idhaahdaba haddaad dabinta jeexayso. Maxaa hilibkii kaa soo jaxay, kaa soo jaray inaan Dacalka kaa jeexay gawle intaasaan mariyey, waa kunkumaysamadooda, waa waxaan hilib ku oolin. Adigu iskuulkii sidaasaan ku dhammaynay. Dhexe sports baa la cayaari jiray, wuu fiicnaa. Casarkaa la baxaya, xeegaa la cayaaraya ama kubad baa la cayaaraya, group baad ku jirta. Sports baa isla jira. Beriga waxaa la cayaari jiray sanadkii mar baa la oran jiray Protectorate Games ayaa Hargeysa la isugu iman jiray.
Maxkamiyadoo dhan baa ciyaaraysa.
Mar baa la isugu iman jiray. Marka militariga, bilayska, macallimiinta, karaan, sidaasaa loo qaybin jiray. Wixii group noqon kara laba iskuulla waa lagu daray, Shiikh iyo Boorame.
Camuud.
Annana waa ku jira. Annaga waxaanu ka qayb galnay boodadii iyo orodkii 3da mayl iyo kii labadahaa, saddexdaan ka qayb. Waxaa ugu jiray aniga iyo Cali Khaliif ayaa iskuulka ugu jiray orodka dheer. Saddexda waa 5 kilomitr ayaan ugu jiray. Laba Booramena way jireen. Halkana nin la yidhaha Xaaji oo naga badiyey, naga dheereeyey ayaa ku jiray. Marka saasuu yaallaa meel. Waxay ahayd waxaan bixinayay prize bara saabka ka ku xiga Cadoo Shaarbalo oo waxaynkaas ayaa wax bixinayay bahalo. Marka sportskana waanu ka qayb galay, waa ka qayb galnay, waa sidaasaan u wadanay. Sida suu nagaga dhammaaday, waxaanu ahaa principal Cabdisalaan Xaashi, Cabdisalaan Xasan baa la odhan jiray.
Cabdisalaan Xasan.
Ma garanaysa?
Cabdisalaan Xasan Suudani ah.
Suudani ayuu ahaa. Waa ka isaga sheekaa nagala qabsatay. Waxaanu u nimi sports baa la ciyaari jiray. Marka 10 inan oo midba wax yahay ayaana iskuulkana laga soo miiray. Gaari cas dowladdu lahaan jirta, casaan buu ahaayo, dowlad maxaa la odhan jiray, Bedford miyuu ahaa?
Bedford.
Ayaa nala soo saaray. Cagafna cayaaraha kuma jiro. Cagaf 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 baaba la yidhaha, wax gaabiye. Reerkiina soo arkaa buu doonay, waa reer Hargeysa. Uu kusoo boodi.
Cagafkii heesaaga ahaa.
Maya, isaga cagaf cagaf baa la yidhahaa. Kii maaha, waa inaanu saaxiib ahayno. Cagaf cagaf la yidhaha.
Ayaa gaadhii soo fuulay.
Cabdisalaamna wuu arkay, waan ku rogi doonaa cagafka, kuma jirta cayaaraha naga ka dhintay. Markuu gaarigii dhaqaaqu soo koray meel dix cad la yidhaho, anigu aan aqaan oo berigaa libaax badnay. Markaan marayno oo casar dheera ay joojiyey gaarigii, waar soo deg.
Cabdisalaam baa yidhi.
Ha, wuu degay. Annagiina arday baanu yeeleen, maanaan odhan mu degi maayo. Cabdi Tima weynana la yidhaahaa oo darawal noo ahaa inuu joojiyaa bay ahayd, warkadaa inuu halkan ku degi maayo yidhaahda bay ahayd. Ya uu qabto dee. Barti baa lagu rogo, libaax ku cuni gaadhi.
Ninkii cagafka.
Ha. Cabdiraxmaan waa ninka inanka macalinkaasi oo Cabdisalaan Xasano. Sidaas markii halkan la yimi ayaan ku cararay, anigu saaxiib baan nahay. Aan war ma sheeyin inta iskuulna lagu rogay, makhaayadaha Ciidagalaa waa halkii. War makhaayadaha Ciidagalaa waa halkii. Waa lay tilmaamay dooxa iyo sijeedka intii baa waan cararay, makhaayad weyn baan taagay.
Inanku Ciidagalo ahaa miya?
Ya, Ciidagalo.
Kala rogay.
Waan waryaa Ciidagalaa haa baa lasoo booday. Ninka halkaa la yidhaaho Bariid baa baan ahaa berigaas. Waa 1958 ya. 58-kii wey. Ninka la yidhaha Maxamed Axmed Deeriye waxaa lagu rogay meesha halkaa. Alla isla boodeen. Wixii baa isku yaa meeshu oo sidee adeer meeshu waa caynkee, waa meel limax meedhana, waana runtay. Dee waa isku yaaceen oo laisu yeedhay, xaguu jooga Cabdisalaam oo shacabka joogaa lasoo qabtay. Ya, maalintii ku dhex jira ya. Gawdh la soo siiyey, durrug jeelkaa lagu soo tuuriyey.
Cabdisalaam.
Cagaf lagu rog waa taa halkay cadhad saar. Markaan marayna noqonnay ayaa meesha u gebi. Cagaf lagu rog waa taa halkay cadhadu saarayd.
Cadhada saarnayd.
Cabdow ina salaan waa halkuu aadu caytama. Waa taa halkii lagu casilay Ciidagale jaab oo meesha lafteedii sii socdaa marka halkii lagu rogay Ciidagale. Maxaan cagafka kuu rooray oo cararay oo rooray, col miyaanu yeedhiyo wixii Ciidagale joogay, Cabdiyo warmooga ah miyaan jeelka ka caweeyey, sidii uu caroor yahay miyaa cararay oo ooyey, wuxuu cunaha kor u taagi jiray caawa ma ilmeeyey. Cabdisalaam wuxuu ku jiraa shirka markaan waxaa akhriyayo waa sii socodkii waa la qoslaya. Markii laga tegey buu yeedhay subaxii, waan ku maqlayay markii Markaad nacnacda lahayd inaad gabyaysa baad ismoodaysa.
Waxaad akhriyaysay.
Nacnacdii baan maqlay ee lagugu qoslayay, dee waa lagugu qoslayay, nacasi oo xumay, maxaad akhriyaysa oo cayda yarata. Imikana waan ku eriyey buu yidhi.
Oo keli.
Laba wiig buu eri iskuulkii. 2 wiig markuu eriyey ayaa dee sheekii magaaladii ku cararay, ninkii wuu soo eriyey.
Habeen quraan maqnaa, odayadii baa u yimid, war ma niyaad waarase ma inankan yar baad la xintamaysaa ee yidhi inta maadaynayay uu maadaynayay wuu caayayay. Hadduu ku caawiyo xitaa sawir miyaad u raacaysaa? Ha iska yimaado hay markaas. Taasaa iga gaadhay iskuulkaa hor dhexe. Iskuulkii dhexaynu maraynaa, ka gudubnay. Dabadeed secondarygii baan galay. Secondarygii waa tii Boramana la geeyey. Qoladii Borama.
Camuud baad ahayd.
Camuud baa markii horena la geeyey. Dabeedna waxaanu ku bilownay shiikhoo la dhameeyey raggii ku bilaabana. Oo waxaa ila joogay dee walaalkaa waan kusoo gaadhay.
Maxamed.
Sanad buu iga hor.
Maxamed Isfacarsan.
Ha. Sanad qurigii kula jiray. Oo anigu 63-kii ma ka baxay. Isaguna
Isagu 60-kii ka baxay.
Dee haa. Dee 60-kii waa marka waa 60-ka ilaa September baa lasoo gelayaa. Ya. War sanad bii la joogo. Anigu 63 waana garanaya marna lecture baabu noo akhriyay.
Sanad,
Dabeed iskuulkii markii dee dadkii ay noqotay in scholarship la doonto, qofba meel ka dhacay. Ayaa dadka ninkii badana lacag lahaa qarbiga u tegay, inankiisa ninkii ka bixin karayay Ingiriiska iyo
Xilliga waxaad ka warantaa, xilliga marxalad baa la marayaa, Cismaanow. Xilligaa xorriyaddii baa soo dhawaatay. Dee waxaad ka booday mataqaanaa markii dhulka hawdiya la bixiyey baad ka booday. Xaaladdu say ahayd. Waxaad xilli sansaankii markaa dhalinyarada ahayd ee gobonimadii dee inteedaan bixin. Dee xisbiyadii SNH iyo NUFT wixii. Bal waxaad ka xusan tahay kuwaa sheeg.
Maalintaa la bixiyey.
Ama taa hore ya.
Maalintaa la bixiyey.
Hawdka.
Xaggaasaa la bixiyey 54-kii.
55-kii.
55-kii ba. Waanu fadhiisanay. Iskuulku waa badnaa, waa markii aanu gallay ka dhexe. Waxna kiciyaa la waayey. Dam.
Soo gala iskuulka fasalka.
Ma kacayno, geli maynaan.
Haye, geli mayno.
Kolba macallin baa noo yimaado oo wax nagu aqriyo, kolba mid baa noo yimaado. Cabdi Carte waxaana kiciyey markii dambe Cumar Carte waa mishaar ahaa. Maalintaa weynaataan ee wax barataan ee yeelataan ee cilmi yeelataan ee dalkii xukuntaan ee hadalkiinu soconayo ayaa xoreynaysaan dhulka. Imika ma xoreyn kartaan, arday baa tihi, cilmigana ku xoreynaysaa, darisku yuu idin dhaafi. Markuu sidaa u waday waday ayaa mid carabi kacay. Carab baa kacay. Carabkii baa kacay, dee waanu ka daba kacnuun anagu daalay. Marka waana xiiranay, mar baanu xiiranay xitaa.
Weer cadna waa xidhateen.
Waxbaanu xiranay oo inaanu xiranay iyo weer ahayde waxbaanu samaynay weyn shiikha. Dee waanu la soconnay baalaha kan dee dhulkan la boobayo. Oo arday baaba dee xaggaa nagaga timi. Oo ayaan dhaweyd waan arkaya mid yidhi marka anagoo arday baa in Maxamuud Axmed Cali xaggaa naga ood weynana keenay. Waan arkaya. Marka taa waan joogay. Xaradii dhaqdhaqaaqii dee waxay ahayd laba jabceedoodoo SNL iyo dee tii kale NUF iyo labadii dambe mar dambe isku biiray, dad kacay. Laakiin waxaa lagu kala duwanaa oo beriga dambena dee la gartay qoladii hagaagsaneed, qolana ay leedahay war shanta Soomaaliyeed haddaad ka soo horjeesato dhagax baa lagugu dhufanaya. War inoo kaadiya haddaad tiraa beli waxaad ogaa miyaada. Qolana leedahay oo NUF tu ay leedahay dega ala dego ya NUFT iyo wixii raacsanaa dad mutacalimiin oo degan oo caynkaas ahaa. Qolyihii kalena Soomaalida inteeda dhan Caatib ayaa ma qof waliba inanta inanka inanta waa caadifadina waa shibeed maaha dhinaca gaal mar buu waru yara kaadiye ob oo lagu kacay.
Caadifad.
Aynu wada hadal Axmed ninkii madaxda soo tashaday waa kii dib u noqda Eedan Cadde. Waxbaa ina maray oo ina jiiday maalintii dee baydankeeda leeyahay gobonimada. Anigu waxaan joogay Burcaan joogay anigu.
60-kii.
Burcaan joogay.
26-kii.
Marka lama samaynin fandasihii oo dhan baa waxa lagu soo ururiyey Hargeysa. Saddexdii magaale kale lama samayn waxba. Waxa la yaal in yar 100 qof baanu isugu tagnay shacabka Burco halkii DC-ga, waa meeshii DC-ga casar gaaban. Dee dowlad kale may joogina, DC-ga jooga, barasa may lahayn iyo dee afar DC-gaasaa jooga. Dabeedna halkii DC-ga aanu tagnay, soo tubnay, laba nin baa halkaa ka soo baxay oo dhaadheer, mala military ba ahayn, oo isla eeganaya tallaabada, jab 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 jab, ishoos taagay calankii, salaamay, soo rogay, qunyar baa la rogay.
Kii Ingiriiska.
Ha, soo dhameeyey, sidaa intuu duubay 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 halkaa gashay. Marka annagii maanaan ahayn organized, qaarkayana foori bay ku akhriyeen, qaarna way ku oriyeen, qaarna sacab bay tumeen. Ya Boqolkayaga ma anaan kasii tashan.
Calankaa la soo dejiyey.
Ya. Laakiin dee ku faraxnay, namay soo egin nimankii la dhaqaaqay.
Ma caddaan bay ahayd?
Caddaan bay ahayd. Laba nin oo cad bay ahayd.
Kenya saarin, Kenya lama saarin miya?
Lama saarin. Lama saarin.
Koodin bay la degeen.
Koodin bay la degeen. Aba calan Burco saaran oo aynu leenahay ma jirin. Wala Hargeysaa la saaray. Lama keenin. Waxaa lagu soo ururiyey Hargeysa. Hadda dhaqdhaqaaquna magaalo waddanka o dhan wuu badnaa, weliba Burco aad bay kululay.
Burco aad bay kululeed.
Dee calankoodii waa lagama qayb gelin, looma dhiibin dee. Malaa waxa badan baa la yidhi, fawdaa dhici miyaa la yidhi, ama meelaan maqadkii ahayn baa la saari. Ya. Marka intaasaan soo maray. Waxaan ka tegey dabeedna jaamicaddii ninka Yuusuf Ismaaciil Samatar la yidhaha, anagoo iskuulkii ku jira ayaa noo yeeray, ayaa yidhi dhakhtarkii Gamca Dheere ee iskuulka haystay afar inan ka soo saar buu yidhi.
Waxa weeye ninkii cadaanka ahaa.
Ha, Gamca Dheere, Darlington.
Gacmo Darlington.
Soomaali buu ahaa, ninka iskuulka nooleeyey buu ahaa.
Darlington.
Ha, jecel. Wuxuu guran jiray casarkaad arkaysa isagoo dhagaxa ka guraya xeegadii iyo kubaddii sidaa u guraya. Inan walba wuu yaqaanaa, sidaasuu eegaya, inan walba wuu yaqaana. Ya. Qaar buu marka iska bixin kari waayay, shaarba yeeshay ayuu yidhi iskaga dooni maayo in shaarbale inuu madaxu noqdee. Odayga ayuu yidhi shaarba hoo lacagta hooyo iskaga soo xir, ma haysto buu yidhi oo ka soo xir. Dabadeedna wuxuu yidhi afar inan soo saar. Waa la isboobayayo, waa 63-kii. Wixii ay helaan ee iskoolar soo baxa ama galbeed baa la qabanaya ama bari.
Waa la kala boobay. Ama bari ama galbeed.
Ama qoladii shuuciga Ruushka iyo Romania, Hungary, Bulgaria, East Germany, waxaasoo socialist ama dee wixii Maraykan iyo Ingiriis wixii wax ka hela badanaa qof lacag loo iska bixinayaan waa ya.
Ingiriis iyo
Kuwaas anigu waxaana ku filanayay dee in Ingiriis loo diro, dabeedna Ingiriiska waa la gooyey. Dabeedna waa iska joogay, cidna iga bixin mayso, waa iska sugayay. Kii hore Ruush waa diiday, kii labaad buu yidhi ma doonaysaa Bulgaria? Aan ahaa. Afartaa Yuusuf baa noo qariyey, sababtoo ah wixii soo baxaba halkaasaa lagu dhejin jiray badanaa.
Gidaarka lagu soo dhejinaya.
Imtixaan yar baa la gelaya. Imtixaankana inagaa heli jiray dee. Laakiin haddana kaana umu sheegin, waar ii kan mulino. Hoos bay qaar kale ka diri jireen. Dee waana la diray, Yuusuf baana diray.
Afartiin afartee baa ahayd afartiin?
Waxaanu ahayn aniga iyo Aadan Dhako iyo wuxuu ahaa iyo ninka la yidhaaho Ismaaciil wuxuu ahaa aniga ninkii ina tuulada Cali Ciise, nin Muuse Carraa buu ahaa. Aadan Dhakona nin Habar Jeclaa buu ahaa, ninka kale nin Dhulbahantaa buu ahaa, Guray Xaashi Xaashi baa la odhan jiray. Adigoo laba markii dambe naga hadhay, laakiin afartaasaanu ahay, afartaasoo lagu soo saaray uun si xaqa. Xamar baanu tagnay, iskaga bashaaradsanay dabadeedna.
Impressionkaaga Xamar ka sheekay.
Yaa.
Xamar ay sidaad u ekayd ila berigaa aada looma isuma dhexgeli jirin.
Maanaan gelin, waxaanu joognay.
Mujtamacu iyo
Waxaa joogay wax yaroo in yaroo dee Soomaaliya oo ofisara ah, saraakiilaa joogta.
Oo reer waqooyi ahaa.
Ha, marka lacagtii iyo wixii waa ka dhamaanaya. Ya. Oo markii hore
Inkastoo nolosha aada u jabnayd hadda.
Way jabnayda horta. Markii horaana la yidhi Hargeysa kaalaya, inta naloo yeedhay casar. Reediyoga, Reediyo Hargeysa la isaga yeedhi jiray. Inamada halkaa magacyadooda laga soo sheegi doono ha yimaadeen Hargeysa.
Hargeysa.
Waxa u soo baxay tegiddii tacliinta. Wuxuu soo saaray adeerkay gaariga taxi bas qaadkii.
Qaadkii.
Haw, meel halkaas uu dhigay oo saq dhexe. Waan ka degay, shandad yar baan sitaa, dooxoo socdaa baan kusoo dhac, waana garanayn oo xiimaya oo i dhuuntay. Wuu wuu wuu, dooxii baa qaadan yar.
Waa soo dhex martay.
Ha.
Soo dhex martay.
Ha, waa ku dhac oo sidaa idhi, shantadii baan xagga iska xigsiyey oo halkaa cagaha maaragta ciiddu qodaya, ciiddaad mada in lagu faraya marka lagu diya fiq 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 daa Allah baan kaga baxay. Iskuulka biliiska maaragtay, xisaab biliiska oo la hurdo ayaan baal jiifsaday. 300 la waasita halkan ay igu nabato sheebtuuga ayaan madax ku xiray shayga hoose. Ya, kabayna waa gashanay halkaasa waagu igu beri. Ya, dabeetaan cararo dukaan aan garanayo, halkaasa dhigtay alaabtiyo shaarkii iska bedelayo, nimadii kale helayo. Muddaanu joognay oo lacagtii naga dhammaatay. Waxaan miyaa Bulgaariya u duuliyo intaa dowlad filanaye. Ya, meel baa la ii diray intaan dad igu faanaye.
U faanayay.
Inaan darasho gaaraan mala la ila doonayni. Dub miyaa la ii dhigay mar kale doobir xumadayda. Ya. Sahaydii ma duushiyo wixii laygu soo deeqay intii la isiiyey ma doondoonay reerkii.
Ma daywariyey reerkii halkuu degay miyaan raadsi?
Raadsi.
Anoo daalay fiidkii miyaan degeladii gaadhay? Dawaan dhigo, jawaan dhigo, miyay dani i yeelis meel cidlaha oo duleedka ah ayaa la dhigay. Dirid iyo quruuraxa miyaan feedhaha u daayay?
U daayey.
Danqashaduba waa raaxadii, hadal miyaan daayay? Habeenkaasay igu darday marka reerkii ka daba tegey.
Oo miyigaad ku noqotay?
Miyigii baan ku noqdo, xoolihii baa intina iga baxdo, hooyo iyo amaan wax kale.
Oday qururuxaya seexanaya dee.
Abdullahi ka salaysiiyo reerka horta baan doondoonay oo raadiyey, waa soo helay. Xaguu degay? Waan soo helay meel meelahaasa oo meel dhagax oo gogol miyaa haya, waa reer miskiina. Dee wax yar baa lay dhigay oo markaasaa danqashaduba waa raaxadii, hadal miyaan daayay? Dirid iyo quruurax miyaan feedhaha u daayay? Laba wan baa laysoo siiyey. Intii dambe igaga saareen, Xamar ku tegey. Xamarna ku basaaradsanay oo dadka joogaa nina waa nin wax kala garanaya. Waaryaal keena qadeeya buu ku oranaya. Nina wuu ku dhaafayaa uun. Nabad ba ahaa nin weyno sarkaal inamadan dibjirka meel fog ka yimi odhan maayo, bal yara eeg. Alla maxaan kala bartay. Dabadeedna halkaa markaan ku raagnay ay noo soo baxday dayuuraddii baa noo soo baxday, waxaana laga dejiyey Nairobi. Nairobi baa naloo diiday inaanu gallo haddana, inaanu gallo meeshii, waayo Soomaaliga waa tan sharciga waa haysataan, lama ogola qof Soomaaliya inuu galo Nairobi beriga.
Waataynu la coloobeynay dee.
NFD wax la odhan jiray.
NFD Baynu.
NFD baynu kula colownay oo Soomaalidii ay iyaga ahayd ayay lahayn noo soo go'o.
Soomaali weyntii.
Dee waa naloo diiday oo markaas anagu Ingiriiskaanu garanayna, Ingiriiska noo geeyey. British Airways baa nala geeyey. British Airways baa noo dooday. Waar inamada waa sida dee, waa run, lama ogola. Ma aha waxa sheegaysaane, waxa weeyaan transit, waa dalabo, waa arday idin dhaafaysa. Aakhirkii baa wasiirkii gudaha Odinga la odhan jiray ayaa sii daaya, Ambassador Hotel geeye. Ambassadorkii u sarreeyey.
Salaamaad.
Markaasaa nala geeyey.
Meel fiican.
Markaasaanu ka helay nin aan garan i gartay markaan is wareysanay oo yidhi waxaa laydin siinaya cuntada, sidaasaa u cunaysaan, fooga sidaa u qabsada, sidaa ugu goosta, sidaasaa u dhammaysanaysaan, mid kalea la keenaya, taasuu na tustus waxbuu na tustusayaa, nadaafadda ilaaliya iska dee habash baan nahay. Waxaa lanoo soo dhigay ice cream markii dambe. Waxaan mooday baruur, qam baan ka siiyey. Dee weligay maan maqal, arag mahay mana maqal. Kaa eligaa imika idilaacay, kaasaa idilaacay.
Qabowgii.
Ha, kaa dambe bidix waa dilaacsi. Qam ka sii baa
Ice creamka berigii wey.
Daara ka dhoofnay, Bulgaria daba tagnay. Bulgaria muddaan joognay, dee 7 sannadood baan joognay.
Dee halkaas
Sanad afka ah iyo 6 bilood, 6 sannadood oo dee Tacliinta ah.
Takhasus.
Marka ay dhibaata iyadu ahayd oo cunsuriyad waxaa jira madab kala sooco.
Dee madoobeydii kama horreyn baan malinaya.
Cidba may ariga waxay odhan jireen.
Dad madoobi.
Waxay nagu odhan jireen Maymuuna, Maymuuna nagu odhan jireen Maymuuna.
Wax Maymuna.
Mar mar baad soconaysaa. Mar mar baad ilaa nin dhalinyaro aad tahay, inantana wax wada dhigataan, la yara sheekayso, way iska soconaysa. Maymuunaad la socotaaba mid halkaa intuu kasoo tuuro wax odhanaya, ka hadh Maymuuna.
Maymuna waa maxay?
Daayeer.
Daayeer.
Waa daayeer. Maalin walba waa nala soo dilaa, waa nala dagaalamanaa oo mid ka xanaaqa oo subaxii nimaada. Mar baanu mudaaharaad dhignay oo bela ku dhignay, laakiin
Marka afartiina waa afartii.
May wada tegine. Aadam wuu iska hadhay oo wuxuu qabtay Maraykan. Ninkii haddii badankeeda ina Xaashi Xaashina tujaar buu, aabihii buu shaqeeyo, taajir buu noqday oo wuu hadhay. Nin reer Jawhara halkii buuxiyey iyo nin ah ilma Caabiyada, ilma Cabdiraxmaan Caabi Cismaan ayaa nala socda. Inta iyadaasaa nahay.
Intiina waa hal jaamacad baa la geeyey, hal jaamacad.
Kala duduwan. Maxaad baranaysaa baa la yidhi qof walba. May, aniga medicalka, kaasi injineerka bahalaha dhisa, mid beeraha, sidaasaa naloo qaybiyey. Maxaad doonaysaa baa lagu oranaya. De markaa sidaasaan u kala baraysan. Bal umuurta Ilaahay, maanta ninka dhoofa miyuu soo noqonaya? Ardayga daba tagaa may. Imtixaankii u dambeeyey markaan qaatay, 10 o'clock, 10-kii bay ahayd. Iska kii u dambeeyey waan garanayaa, waan baaskireeyey. Waa dee aror hadal lagu weydiinayo, afar nin baa fadhiyo, congratulation bay yidhaaheen. Waa okay. Ayaan ku cararay meeshii immigrationka. Aan tikirkaygii siiya. Berber xagaa tegaysaa? Dalkaygii. Waa maanta way igu qosleen, waxay yidhahdeen, ma sidaasaanu u xunnay? Ma dad xun baanu nahay? Ma waayo imikaad imtixaan qaadatay oo xataa doonaysa inaad duusho, waadna nacday oo mana ma jecel. Dalkaygii baan jeclay, waan iska tegayaa, laakiin ma bil uu ku soo baxayaa bahalkii bil.
Iska yar sug.
Bil buu qaadanayaa, bil iska ma sugaya. Waan kaga dhameeyey. Maalin saddexaadii baan ka duuray. Shahaadadii waxaa laygu keenay Muqdisho. Ma doonayo dadkan xiiseynaya maanta se noose yaa soo noqonaya halkaa. Jaamacaddii markaan u dhameeyey waa aniga tegey, dee Xamar la kulmay.
Xamar oo markaa sanad jirtay towraddii.
Towradda sida jirta.
Shaqadii waa la qoray, waan shaqeeyey. Naag Shiinaa iyo madaxahay oo xariifada aada u wanaagsan, laakiin isafgaran mayno. Kitaab yar bay sidataa, headache, headache, yes, headache. Tustaa waxbay tustaa, si la baray tusaysa wanaagsan. Waxay tidhi, waxaanu nahay annagu junior baanu nahay. Markaa habeenkii haddii emergency imaado, dhakhtarka kaa sarreeya waanad u yeedhata. Markaasaan u yeedhan jiray iyada. Keligeed iman mayso, afar Shiinaan la socda. Kii wax qalliinka hadduu u yeedhana way wada socdaan, ma kala harayaan.
Afartooda.
Habeenkii way socdaan, waa la shaqaynaya, waa wada shaqaynayaan, ha wada shaqeeyeen, haddana mid baa madax hoosta ka ah. Intaa way isbasaasay, way u dhamay. Haddii mid guursado, dadka hoose ee dee nala shaqeeya way tegayaan arooskiisa. Ya, way imanayaan, waa wada iman, hadiyad bay keenayaan. Waxaase aan arkay, ka arkay nimanka, waxyaabaha cajiibka aan ku arkay, naagta ii shaqaynaysa madaxda ii ahay, nin baa noo yimi. Waxaa jira dad isku kaaja oo waaweyn oo cudur Ilaahay sidaa ku salliday ah. Wuxuu yidhi, nolol ma nooli, waxaasay haysta, 40 jirna waanahay, talo adeer wax may qabanaysaa? Dee bal aan eegno baan idhi. Acupuncture-kana waan maqli jiray. Waa soo jiifiyey, baxalay ku mudmudday, meelaan kaadiba ku shuqul lahayn oo halkaas ka mid tahay oo halkaas ka mid tahay, wax bay cilmi aynan garanay. 7 casho markuu joogay waxbaan iska garteen, Allah barakeeyo, waxbaan iska gartay. 14 casho markuu joogayna nothing, beri lix.
Beri
Wax ka saaran waaye 40-kaa sannadood. Dawooyin baanu annagu u qoraa oo dee dawadu waa intaad qaadanayso Oo way ku kicinaysaa, waa dareemaysa ee cudurkii baabiin mayso.
Awaar.
Cudurkii ninkii waa ka bay 6 bilood dabadeedna wuu ii yimi. Hadi gool buu u keen, waxbuu u keen, hal baan dee siinayaa buu yidhi, mar hal ma qaataan ani hal wax walba waa istaahil buu yidhi. Markaa cilmiga way lahaayeen kaa markaan halkaa marayo.
Dhakhtarkee waad joogtaa?
Martini Hospital Oo halkii dadka halkaa anoo jooga ayaa subax waxaan maqlay dadka waa la maraa markuu dadku magaranaysaa, subaxii baa dhakhtarku soo maraya dadka.
Martini.
Dadkii oo jiifa baad maraysaa, iska waran caynkaa oo dee waa dhakhtarka iyo neerska intaa shaqaynaysa maa loo kala baxayo dadka buka, buuq looma baahno. Niman halkaa joogano ayaan arkay. Mid baa waa inaga saardee, ila shaqayn jiro neers, wii il jabiyey nagada. Cajiib, sidaas yiri. Waa maxaa jira? Iska wado. Markaa dhameeyey baan waxaa maxay leeyahay, wuxuu yidhi niman baa imika la laynaya. Marka way eegayaan dadka bal sida
Dareenka dadka.
Dareenka dadka eegayaan. Dad bay ka haysanayaan, meel walbay ku jiraan. Waa nimankii saddexda nin la dilay, Salaan Gabayle, Haynaashe, saddex nin oo nin walba qabiil weyn ka soo jeedo ayaa agteyda, waa Martini baddaa lagu tooganaya. Waan maqlay gigti gigti halkaas.
Marka waxay eegayaan dareenka dadka eegayaan.
Ay eegeen, ku xidheen. Markaasaan qaatay inaan ka tago dalka.
Markii waxaas dhaceen.
Markaan dhameeyey ayaan ku cararay kii madaxda noo ahaa. Adeer, waxaan ka imi, xaas baa ii jooga Maraykanoo inana way ii jooga, fasax baan yeera doonaya. Wuxuu yidhi, dee anigu meeshan uma ka madaxay, fasax kuma siin karee, bal u tag dee wasiirra. Iyo waan u tegey wasiirra, mid walba ay diiday. Waxaa ka mid ahaa ninkii barasaabka ahaa oo madaxa ahaa. Dee iyo xaq bay leeyihiin, waxaa yeelay nin aan 2 sanood ba shaqaynin hala fasaxo, waa la celinaya dadka wixii cilmi lahaa markaa joogeen. Cismaani Dhoore waa director, isna waan u tegey. Dee maya maya buu yidhi, dee adiga 2 sano ma soconayso, anna wasiirku iga yeeli maayo. Wasiirkii baan u tegey, kan ku magacan cusbitaalka halkan caruurta ka magaca kule Aadan.
Maxamed Aadan.
Isagaa la odhan jiray. Isagu sidaa kursi wareegsiyo igu fadhiista, kursiguu wareegayaa, sidaasuu soo yaro wareega. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Oo waan tegayaa France baan cidi ii joogta haa, oo Faransiiskii baa jeceshay ahaa, oo igu cayaarayaa. Haya inta ma tegi maysid, waan iskaga dhaqaa. Ashadun baa Ilaahay iga siiyey baasboorkii meel sidaasaan kaga tegey.
Sidaad ku heshay baasaboorka?
Intaan soo wax kolba wax baan soo yara ninkii baasboorka hayay oo laga baqan jiro, geeljire iyo wax la odhan jiray, ayaan aaday, baasboorkaygii baan doonayaa, waxaan gaadhayaa inan yar iyo xaas baan kaga imi meesha Faransiisko ayaan yara gaadhayaa. Kursi ayuu ku hor fadhiyo, inan baa ka daba ku jeestay, hadalba ar halkaa uga baadh iman u garanin, ilaahun baa damiigu sii. Yarkii wuu yaabay, waa kuwa ogolaaday. Ha, waan garanaya cashada timi, meeshaasaanu ku tuuray, wuu isoo saaray. Wuu tegey. 3 sannadood baan joogo, wax kana kasii bartay, dee kana shaqeeyey. Dabadeedna toos baanu imi Abudabi.
Abudabi baa timi.
74-kii. Isbitaalkii baan ka shaqeeyey meel, horta waan ka shaqeeyey meel isbitaal aan lahayn oo Abudabi waxay qaybsan tahay Mandaqa algharbiya, mandaqa algharbiya iyo west and east.
Sharqiya.
Westku waa batrool, dhakhtar may lahayn. Anaa laygu furay. Dunida dhan baa la jeexay oo dabeedna dhakhtar baa laga dhigaya. Dhakhtar sii taga baa layidhi. Anaa laygeeyey. Meesha waa la dhisayaa. Waxaa noo aan ku seexanaa jeengada iyo waxbaa naloo ururiyay, aniga iyo nin xaas lehoo isaga iyo xaaskuba yihiin nurses oo Hindiya Lawrence yidhi ilaa 40kii baan ka shaqeynaya, waa ninkay caawiyey iyo Hindi. Marka intii cusbitaalkaa la dhameynayay baan u shaqeynaya 3 bilood. Waxaan soo qaadi jiray raashin baan soo qaadi jiray Axadda loo sii qoray show ninka iga horreeyey. Waa keligii iyo ninkaa iyo xaaskiisa, saddex kusoo maaha. One Australian waa one Australia la keeni jiray.
One.
Hola Australia oo urkii laga saaray, jooyad bariis, baasto, wax bil la cuno. Markaasay ogaadeen qoladii nimankii dee Imaaraadka waa marka quran u qaybin jiray cunto. Casarkay barteen diyaar garoobaan. Hindiyadii neersta ahayna weel soo gurta bay tiri. Wala bila saf gala baanu nidhi, safka gala, haddan gala gala. Ugogo horta hilibka googo innaga in inooga Ha, shicibkoodii.
Waa shicibkoodii weye.
Hilibka in inooga ugogo inoogo sidaas mid waliba intuu buuxsaa uu naga tagaa wiiga kale sidaasaan u siin jiray. Markaan ka imanaya waan u sheegay, jariidadaasaan ku qoray. Jariidad halkan aan ku hayo. Markaasaan ku hayaa, waan ku qoray inaan siin jiray waxa markaan ka imanayay. Markaasaan markii dambe idhi, laakiin waa dad wanaagsan oo caynkaas oo intaasaan raaciyey. Waan siin jiray jariidadii, waan iska imiye gawdhe meeshaan kaga imi. Sidaasaan wuxuu siin jiray. Markay muddo maraysaa baan idhi, dhakhtarkii dhakhtar Ingiriisa u madaxa meesha waxaan xamili maayo, waxay leeyihiin dumarka ma arki kartid, haddaad daweyn weydana waan ku dilaynaa. Waxa dee la mid ah oo jaahila. Get lost buu yidhi, ka kaale. Wuxuu doonay dee dad isqabo xaasa sooma oo dhakhtara ah. Ya dabeetna dhakhtarka weyn tegey, dhakhtarka weyna muddan ka shaqeeyey. Dabeetna shirkadda waxaan helay, shirkadda weyne Hindi baa joogtay oo sideed Hindi. Wuxuu dhakhtarka weyne waxa jooga, waxaan ugu tegey sagaal Hindi. Waxbay xasideen iyo nin Caraba. Dabeedna sagaalkii Hindi markaan ugu tegey baa waxay la yara riixay ninka madaxdiina anuu ila hayaayo, waa nin wanaagsan. Isaguba waa Hindiye, waa nin wanaagsan. Dee ninka cadaadiska ka daaya buu yidhi. Anaa wuu igu daray meel guddiya ayuu igu daray. Marka iyagii buu yara canaantayo ashu yidhi dee ninka afaf intaasoo af buu yaqaana miyaa garanaysa? Intuu ku xayraamay maasho mid babeeniga sameeyey. "How many language do you speak?" Waa dee qoranaysa Bangladesh buu ahaa ninkaas. Wuxuu yidhi, "I speak English and Bengal." He speaks six English languages. Right? Anaa ku daray guddida, maxaa ku daray? Waraaqaha imanaya oo la akhriyaya dibadda ka imanaya. Oo markii dambena waxaan ka galay, waxay leeyihiin guddi la yidhaaho, waxaa la yidhaahdaa Government Medical Board of Abu Emirates.
Emirates.
Toddoba nin wey. Marka waa inuu wadani noqdo qofku. Haddii la waayo mooyaane. Haddii la waayadaas aniga laygu daray kas toddobaad baan ahaa. Simple. Dee dad ila cilmiya, dad ila cilmi wadanimo way jiraan, laakiin umaa la waayay qof lix af yaqaana oo dhakhtarna ah oo lix shahaadadood yarin, lix shahaadadoodna waan haystaa oo meelo aan ka qaatay, tii Bulgaria ka odhe, tii Bulgaria, France, Ingiriiska, Maraykanka iyo Canada oo aanan ku shaqayn, iyaga kuma shaqayn. Maraykanka iyo Ingiriiska waxaad odhanaysaa inaad la mid tahay dhakhtarka halkaa ka soo baxay. Waxaa la yidhaha equalization, inaad la mid tahay kaa ka soo baxay un baan doonaya inaan istuso. Ya Canada kaa soo baxay ama Maraykan, kuwa kalese waa ka shaqeeyey. Shan baa la yidhaha baan shan af baan aqaan, shan shahaadadood baa sitaa, miyaa sidataa? Dee ninkaasa iga celiyo, iga heli. Marka guddidana waa iskaga jira, inkastay hawl badnayd oo aan markii dambe nacay oo waa lagu imanaya, waa lagu cadaadinaya, mid xoolale iyo mid baawar leh. Dir buu ku odhanaya ninkan Maraykan u dir. Leesh maxaad ugu diri weyd? Waa sheikhe dee, waa run, sharcigu inoo ogolaan maayo oo waa ta halkaa ku taalla. Sheekh Saayid sawtu yidhi maa dira. Anoo naftii haysa baan ka tegey markii dambe. Dooni baa iga tag, laakiin heer wanaagsan baan ka gaadhay, alxamdulilah. Dee intii dambena waxaan imi iyada waxaan ka shaqeynay 21 sannadood.
21.
31.
31. Hayaay.
So many guddi aanan ka qayb gelin.
Waxaad baratay oo dhan ba halkaasaad tacabkaaga oo dhan halkaas.
Halkaas Bahal dhan baan dhisay oo guddidan dawooyinka keen, dawooyinka sida looga hubsado dalka dhan dawooyinka soo gelaya ayaanu ka eegi jiray. Anagoo isagaan ogeyn baanu gelaynaa meesha, soo qaadaynaa, waa hubinaynaa, waa ugu celinaynaa, haddii kalena report baanu qorayna, nalama hadli karo.
Wuu garanayeen. Waraaq yar baan isna tusi jiray oo qoladii baadhinta kuwan dawooyinka khaladka keen, lama keeni karo dawo khalad ya. Markaas hawshaasay iska lahayd, laakiin dee waan fiicnayn, waan ka shaqaysanay. Ee waxaan ku diiday inamadaydii markay 18 jir gaareen baa mid walba ka saar, waxaasay yaqaanin nimanka la yidhaaho.
Waa ceeb weeye, ninkaaga waxaas tacaba geliyey.
Tacabka cusbitaalka dhan aanu asaasay ee tacabkaan geliyey, waxaan usoo guri jiray miyigaanu kasoo qaadi jiray wallahi. Ee waxa waa qoladan la yidhaaho intan Khaliijka laysku yidhaaho, Carab oo dhami maaha, Khaliijka inta laysku yidhaaho, Sacuudi, Imaaraat, Kuwait, Qatar, Baxrain, intaasaa Khaliij laysku yidhaaho, waana isu eg yihiin. Dhar ayse waxay sitaan mamad caynkaas, kaba jallabsanna way sitaan. Ya, waa ku Carabku yidhi, waa ku yidhi ina Cabdulla Xasan, cudud ma leh, cudud Ma leh, cudud ma leh.
male.
Madaxiyo calooshay sidii dumar cantuugaana waa maandhow cayaarta igada Carabi waa naag ya. Cudud male, colkula duul galiyo hayuu yidhi. Dee wax kale.
Goormaad kasoo dhamaatay xagga?
Abudabi 2000
Markii carruurta waaweynaatay
aan diray ee meela u sameeyey, aan kaga dambeeyey sii shaqeeyey. Waad masruufaysa intay wax helayaan. Wax walba heleen bay anigii ii dalbadeen, dabeedna waan galay.
Canadaad gashay?
May, Maraykan.
Maraykan.
Kan New York. Marka joogideedu mar hadduu ninku nin weyn yahay dalka caynkaasa Waxba male, nin iska goostay uuna dalkan ahaa oo ka gogoostay mooye, nin iska haysta biilkiiska iskaga helaya halkan, tanaa loo qaatay.
Ma wanaagsana.
Odayaal aad la sheekaysata heli maysa. Casarka halkan aan ka baxa ama kaanaasaan soo sheekay, waa soo noqdaa. Dee waa xanuunku waa meeshiisa iyo ajaasho, laakiin
Alxamdulilah.
Comfortable noqon maysid markaad qof aad la sheekayto weydo. Dad baa baktiyo la ogaaday un bil dabade waa maxaa soo uraya. Waa la kala fogay.
Qurba.
Weliba dee Ingiriiska waa la isu dhow dhow yahay, meelaha la isu dhow yahay, laakiin Maraykankuna meel baad saddex dayuurad baad 3 saacadood u soconaysa meelaha qaarkood. Dee waxaasaan soo arkay ya. Arrintan aa wadaana ha ka hadhine. Waa samaysaa.
Insha Allah.
Eeg, waxani waa dhaqankeennii, kani waa hadhuubkii oo dee la culay oo la geeyey oo la hagaajiyey oo saa loo geeli lagu soo oo markuu halkaa jooga waa qaw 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 oo saa loo sameeyey, dabada la gelaya. Inankii sidii jiray waa kano sidaasuu inan ku qaaday, inan ku qaad baa laleeyahay.
Dabadhoon baa layaa kaa miya?
Ha, kawdhe, waa hadhuub, hadhuub gaalna waa
Adigu afarheedana waa tuurataa dee, Cismaan.
Ha, waan iskaga doonaa. Waa runoo beri anoo yaro 8 jira ayaa haddaan doono waan gabyi karaa, laakiin ma doonayo. Ayaa dada igu tiri ha gabyina, inay waxay igu aragtaan wax tirtirinaya, waa faqiir, waa sabool qofka gabya. Sabool ha gabyi. Ka yara baqay. Markaan cagaftaa tiriyey, waxaa loo tiriyey cagaf lagu rog Muuse Galaal, Muuse Cali Faruur.
Faruur, ha.
Ayuu yidhi, ayaa loo tiriyey kowdhi. Markaasuu yidhi, muxuu imika qabtaa ninkaas? Markaasuu yidhi, waa dhakhtar. Oo yidhi, khasaare.
Khasaare.
Waa khasaare, sii wadi maayo buu leeyahay.
Sii wadi maaya, sii wadi maaya, waa sax.
Dee waa caynka.
Dee aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cismaan. Sharaf weyn bay dhawaantii noo ahayd inaanu mataqaana kulanno. Barnaamijkeenu barnaamij dee waxtar u noqonaya ummadda aanu isleenahay weeye.
Baraka Allah idin barakeeyo. Waa arrin wanaagsan, waan ku farxay inay siisay fursad. Ina Allah idinla qabto, ha ka daalina, hawl bay noqonaysaa.
Waa dadaalaynaa insha Allah.
Imika kaa aa wadaan, haddaa miyiga kula sii fogaataan, miyigeennan xunxun maaha mide aad la tagtaan meesha ogaadeen iyo dhulkii hadhay, dadkii waaweynaa meelaha jiraan, dadkaasaa taariikhaya gawdhe.
Iyaga qudhooda waa ku socdaa dhibaatada, waa ku socotaa isbedelku.
Waa ku socdaa.
Laakiin weyna xoogaa rajaa sii jirta.
Odayada aad heshaabaa wax naga xigmad geel jira ah. Waxaan idhi af Soomaaliga inuu afku Soomaali yahay iyo anaanu ahayn maxaad ku kala garan? Barnaamijkan markaan aan doonayay inuu afkii halkii haday ereyadii, magacyadii.
Dee horta magaalada imika ma garatay waxa ku qoran oo dham af shop.
Waa Waa shop iyo gedi Ingiriis baa ku qoran.
Walba waxaasaa shop baa qoran. Ingiriis baa ku qoran.
Waa inay ahaataa qaynuunku ahaataa afka hore inaad af Soomaali ku qorto.
Sharciyan.
Waxa doonto doono.